Dhakhtaradda dhowr su'aale i weydiisay, markaasay igu dhahday, "Adigu cirbad miyaa kugu jirto?" Haa ayaan ku dhahay. Saasuu iisoo fiiriyey, ileen isaga ma ogo anigu inaan cirbad isticmaalo, anigu laakiin ma rabin inaan markaa ilmo dhalo. Markaasuu wuxuu igu dhahay iyadoo dhakhtaradda fadhiso, "Noloshaydiyey, adigu maxaa kaa qaldan? Anaga halkan waxaa u imaanay sidaa ilmo ku heli lahayn, laakiin adiga cirbadba hadday kugu jirto sidee ilmo ku dhalaysaa? Aniguna ma ii sheegtay inaa cirbad gashatay?" Markaasaa waxaan ku dhahay, "Mar horaan gashtay, u sheeg, u sheeg saan u dhahay, waan is iloobay." Markaasuu inuu dhakhtaradda u jeesto wuxuu yidhi, "Hadda ma laga bixin karaa?" Haa ayay tiri. "Hadda ka bixi," ayuu yidhi. Markaasaa dhahay, "Maya, ma layga bixinaayo." Meeshaan ku soo doodnay. Markaasay dhakhtaradda waxay dhahday, "Halkan waa isbitaal, dadna way isugayaane, idinka baxa, bannaanka taga, soo heshiiya, nin iyo xaaskiisaa tihiine, issoo qanciya, waxaa raalli ku tihiin, halkan noogu imaada." Soo baxnay, xaafadda imaanay. Wuxuu igu dhahay, "Adigu dartaa wax walba ayaan u suubiyey, anigoo qoys hanti leh ka soo jeedo, aabbahay nin ganacsada yahay, ayaa aabbahay anoo u jeedo waddo qaldanna ugu tagay ayaan ka soo tagay, anigoo jacaylkaaga iyo xaaskaaga waaye shalaya ballan ka qaaday dhahaayo. Ugu dambayn waxaa iga soo tuurtay maanta inaan anigu gobol imaado oo gobol aan ka shaqeeyo. Sidaasay tahay waxaan u rafaadayay in Ilaahay ubadna siiyo oo nolol qurux badan aan ku noolaanno, laakiin adigu waad i khiyaantay, cirbid aan kula ogeyn ayaad gashatay. Aniguna mar walba waan isweydiinayay, kaalay gabadhan ilmo kama hadasho, isbitaalaa aadaynaa ma dhahdo, maxaa jiraan isdhahay, ileen wax walbaba adigaa ka dambeeyo. Waxaa ku qasban tahay oo amar ah in cirbadaasaas ka soo bixiso."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan meel walba oo dunida daafeeda ka joogtaan. Waan hubaa inaan 5 maalin kala maqnayn ama maalinta lixaad. Runtii adduunyada duruufaheeda iyo waayaheeda kama dhammaado, laakiin alxamdulilah aad baa idinku xiisay inaan qiso idiin soo tabiyana, aad baan u jeclahay. Waan rajeynaya idinkana u xiisteen qisooyinka ku cimri qaadanayseen, aa ku xirneedeen. Alxamdulilah, ugu dambeyn halkeedii ayaan kasii bilaabi doonaa. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyay, subscribe saaro, asxaabtaada gaarsii, laagaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarinta sharafta mudan, Allah ka sokow, Hiigsi Lambaroor maanta inuu ku hamiyey in safarkiisa 300,000 oo subscribe uu gaaro qaybta ka ahaa, waa idinka mahad celinaya, khaasatan gabdhaha qiimaha badan gruupka ku jira, mar walba muuqaalada noo share gareeya si aan ku gaarno 300,000 oo subscribe. Wadajirka meel weyn ayaa lagu gaaraa. Waxaan rajeynayaa Hiigsi hadaa ku xiran tahay inaad wax badan ka faa'iidi doonto, adiguna aad ku taliso si asxaabtaada aad ku gaarsiiso saan ku gaarno 300,000 oo subscribe. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Itoobiya, khaasatan caasimadeeda Addis Ababa. Waxay dhahday, waxaan ku dhashay gobolada Soomaaliya mid ka mid ah. Waxaa la noolaa aabbahay, hooyaday iyo walaalahay. Ma ahayn yaraan mana ahayn curud, qaarna way iga weynaayeen walaalahay, qaarna way iga yaraayeen. Markay da'dayda 11 sano gaartay, waxaa safar noogu timaaday ayay hooyo dhashay, waxayna go'aansatay inay aniga isoo kaxaysato. Ayay waxay ka timaaday magaalada Muqdisho. Halkaas ayay noloshaydii ka bilaabatay ayay korisnimada. Si qur-aan ayaa la igeeyey. Markaan qur-aanka meel fiican ka gaaray, ugu dambeyn ayay waxay igeysay iskuul. Noloshii yaraanta markaan kasoo tago, waxaan noqday gabar da'deedu 17 sano ee gaartay. Halkaa gabar walba waxay ka bilaawdaa shukaansi, inkastoo gabdhaha Soomaalida isku mid ay ahayn. Anigu laakiin waxaan dhihi karaa markaan soo qaangaarayay waxaan ka mid ahaa gabdhaha Soomaalida kuwooda ugu shukaansiga badan. Halkaas wiil walba oo aan isfahanno ama wiil walba oo xiriir iisoo bandhigto ayaan ka wadan jiray. Ma ahan micnaheeda wiil walba oo xiriir aad la yeelato inaad jeceshahay. Jacaylka hadduu yimaado, xiriirka badan wuu dhammaadaa, waa xaqiiq midaas. Anigu da'deyda markay 19 sano gaartay oo 2 sano xiriir aan iska waday, ugu dambayntii wiilashii xiriirka aan la lahaa mid ka mid ah ayaa waxaan u jeclaaday si dhab ah. Wiilkaas isaga imuusan jeclayn, laakiin aniga si xaddhaaf ayaan u jeclaa wiilka. Mar walbana waxaan dareensiin jiray inaan jeclahay, laakiin isaga imuusan jeclayn. Adduunyada waxaa ugu xun qofka adigu aad jeceshahay isaga inuu ku jeclayn. Labada qof markay isjecel yihiin xiriirkooda wuu qurux badnaadaa. Runtii anigoo og inuu wiilkaa i jeclayn ayaan mar walba waxaan suubin jiray inaan soo jiito. Adigu da'deydii 20 jirka waxaan dhameeyey dugsiga sare, waxaan isku diyaarinaya jaamacadda. Wiilkaa waxaa xaqiiqa inaan jeclaa si dhab ah, mar walbana aan jeclaa inaan u dhowaado, laakiin isaga xiriir wuu ila lahaa, laakiin mar walba waan dareemi jiray inuu aniga i jeclayn. Wuxuuna ahaa wiil aad u shukaansi badan. Ugu dambayn waxaan bilaabay jaamacaddii. Waxaan jeclaa inaan isku jaamacad noqono, laakiin waa uu iga diiday. Jaamacad kale ayuu galay, aniguna mid kale ayaan galay. Xiriirkeena inkasta uu socday oon hubay in anigu maalin un aan ku guulaysan doono xiriirkiisa. Waxay noloshu socoto, sanadkii koowaad marka aan dhiganayo jaamacadda ayaa waxaan isbaranay wiil isaguna jaamacadda dhiganayo. Runtii wiil qoys ladan ka soo jeeday ayuu ahaa. Wuxuu jaamacadda ku imaan jiray gaari isaga gacantiisa uu ku watay. Markuu xiriirka ii soo bandhigtay, anigu sida caadada ii ahayd Wiilal badan ayaan shukaansan jiray, inkastoo hal aan jeclahay aan ogahay halkaa inuuna ijeclayn. Xiriirkii uu iisoo bandhigtay ayaan ka aqbalay, anigoo xilliga fursaddeeda ugu weyn ay ahayd in subax walba jaamacadda la ii keeni doono, gurigeena la ii celin doono. Halkaas ayuu xiriirkeena ka bilowday. Qofka markuu qof si dhabaha u jecel yahay, mar walba wuxuu isku dayaa inuu soo jiito. Sida anigaa u jeclaa wiilkii aan jeclaa inaan u soo jiito, ayuu wiilkan ii soo jiidan jiray. Wax walbo aan ugu baahanahay ama aan weydiisto waan ka heli jiray. Xaqiiqdii wuxuu ahaa wiil jacaylka uu dhabka yahay, laakiin horaa loo yidhi, naftaydu naf kale ayay rabtaa, naftaadune naftayda ayay rabtaa. Waxaa xaqiiq ah, anigu wiilka qalbigayga waxba kuma lahayn, laakiin anigu mid aanay i rabin ayaa qalbigayga wax ku lahaa. Aniga wiilkaas runtii waxaan isla dhammaynay jaamacaddii, isagoo mar walba i wanaajinayo, erayo jacayl oo qurux badan, hadiyooyin indhahayga soo jiitay laakiin qalbigayga aan soo jiidanaynin ayuu mar walba isiin jiray. Jaamacaddii ayaan soo gebagabaynay. Sidaasay tahay, anigu kan markuu i jecel yahay, inta jaamacadda aan dhiganayana xiriir uu ila lahaa, aniguna midkii aan jeclaa ayaan mar walba xiriirin jiray, kalama aanan harin. Ugu dambayntii markaan jaamacadda soo dhammeeyey, anigana aan u jeedo in wiilkan uu i jecel yahay, jaamacadda aan isla dhammaynay, aniguna kaan jeclahay uu isaga i jeclayn, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan go'aansaday wiilka aan jeclahay inaan meel la fadhiisto, una sheego inaan jeclahay, kana rabo mustaqbal. Hadduu diyaar i yaheenne anigu waan iska iloobi doono. Wuxuu ahaa go'aan aad u adag, laakiin waan qaatay. Ugu dambayntii maalin ayaan ballannay, meel ayaan isugu imaannay. Waxaan ku dhahay, anigu markii bilowga aan isbaranaynay waxaan shukaansanaya wiilal aad u tiro badan, laakiin waxaa xaqiiq ah wiilashii qofkii aan ka jeclaaday inaa adiga ahayd. Waan ogahay anigu sidaan kuu jeclahay inaa adigu ii jeclayn. Mar walba waxaan jeclaa inaan kuu soo dhowaado adigu, laakiin wuxuu iska ahaa xidhiirkaaga mid iska caadi ah. Waan dareemi karay, waayo anigaba rag badan ayaa midaan ku soo suubiyey, laakiin waxaa xaqiiq ah anigu jacayl indhola'aan ah inaan ku jeclahay. Way jiraan wiilal badan oo aniga i jecel, laakiin aniga adaan ku jeclahay. Adigaan rabaa inaan mustaqbal iyo nolol kula wadaago. Waxaan rabaa maantay inaa ii kala caddayso xaqiiqada dhabta ah. Haddaadan i jeclayn, inaan ma aragtay waqti intaan ka badan aan iska lumiyo ma rabo, waayo anigu waxaan jeclaa shalay inaan jaamacadda isla dhiganno. Waa diiday adigoo markaa inaa ani adi mar walba isla soconno aadan oggolayn aan kaa dhex arkaaye, laakiin anigu waxaan ahay naf wax jecel, mar walbana waxaan isku dayaaye inaan ku soo jiito. Waxaan dhammeeyey jaamacaddii. Way jireen wiilal badan oo xiriir ii soo bandhigtay, laakiin qalbigayga adiga ku nool. Maanta waxaan rabaa inaa ii kala caddayso, haddii anigu qalbigaagaan wax ku lahayn, mustaqbal aa iga rabin, waxaan rabaa aniga inaan iska danaysto, waayo intaan ka badan qof aanan anigoo i jeclayn inaan wakhtiga isaga lumiyo anigu dhibkayga waaye. Markaasuu igu dhahay, abbaaya, anigu si qaldana ii fahantay. Aniga runtii waan ku jeclahay, weli si xaddhaafaan ku jeclahay. Sababta ugu weyn ee jaamacadda inaan isla aadno aan anigu u diiday waxay ahayd in jacaylkeena dhibaato ama caqabad ay ku imaato, waayo qofka markaa isjeceshihiin oo maalin walba is ag taagnaataan, qaladaadkiina wuu badanayaa. Anigu aad baan kuu jeclahay, inaan isku xiisno ayaan ugu talagalay inaan kala jaamacad noqonno. Hal maalin kuma dhihin anigu kuma jecli. Markaasaan ku dhahay, laakiin kaama aana dareemin inaa adigu i jeceshahay, waayo anigu mar walba waxaan jeclahay inaan kuu soo dhowaado, adigu taa kaama arkin. Markaasuu igu dhahay, i aamin, ina rumayso, si xadhaafa ayaan kuu jeclahay. Ma jirto gabar aan adigu kula meel dhigo. Way jiraan gabdho badan aan hore u soo shukaansaday, laakiin adigu dartaa ayaan u gooyey. Saas daraaddeeda anigu si xadhaafaan kuu jeclahay, mustaqbal iyo nololna waan kaa rabaa. Sida adigu hadda jaamacadda u soo dhammaysay ayaa aniguna u soo dhammeeyey. Waxaan rabaa inaan shaqo helo, markii mustaqbalkayga iyo noloshayda u istaago. Qofka rajo iyo hami aan ka leeyahay, xaas inaan ka dhigtana aan jeclahay, waa adiga, waayo dunida lama helo qof adiga ku jecel, laakiin waad heli kartaa qofaa adigu jeceshahay. Anigoo adigaa i jecel, waan ogahay jacaylkaaga heerkuu gaarsiisan yahay. Adigaana rabaa mustaqbal inaan kula yeesho. Niyadda deji, maalintaan shaqo helo, noloshayda isku filnaato, xaqiiq waxaa inaan ku guursan doono. Kollay qofaa jeceshahay oo aa ku haminaysay intaasoo sane aad daba socotay, adigu naftaada ay kaa dhaadhacday inuu qofkaa ku jeclayn, markuu ku dhaho waan ku jeclahay, mustaqbal iyo nolol ayaan kaa rabaa, waxaad dareemaysaa farxad aad u weyn. Maalintaa waxaan ka soo tagay anoo qalbigayga deganaan badan uu dareemayo ayaan gurigayga soo aaday. Waxaan marka hore go'aansaday, hadduu i dhaho anigu kuma rabi ama kuma jecli, inaan wiilkii aniga i jeclaa oo jaamacadda aan isla dhiganaynay ee aan ogahay inuu si dhaba ii jecel yahay inaan go'aansado inaan mustaqbal la wadaago. Hadda laakiin hadduu i dhahay waan ku jeclahay, waxaan ku qasbanahay qofkaan jeclahay inaan sugo. Waxaan go'aansaday wiilka kale inaan iska wado, laakiin anigu jacaylkaygu dhabta u kan yahay. Habeenkaas wuxuu ahaa habeenihii igu fiicnaa noloshayda ee aan si wanaagsan u hurday. Labadii wiil Mid aniga aan jeclahay iyo mid isaga i jecelba waan isku waday. Wuxuu waqtiga socdo, midka aniga aan jeclaa shaquu helay, aadaan ugu farxay. Kan kale markuu jaamacadda dhammeeyeba, aabbihiisa nin ganacsada ahaa oo shaqo aabbihiisa uu leeyahay ayuu wadaba. Kaa shaqadiisa aniga wax farxada kuma qabin, laakiin kan markuu idhahay shaqaan helay, aad baan ugu farxay. Maalin maalmaha ka mid a waxaa soo wacay wiilkii i jeclaa ee jaamacadda isla dhiganaynay. Wuxuu igu dhahay, "Abbaayo, waxaan rabaa inaan wada kulanno, arrin ayaan kaa leeyahay." Waayaha ayaan ku dhahay. Meel ayaan wada fadhiisannay. Wuxuu igu dhahay, "Runtii anigu jaamacadda ilaa hadda waan ku jeclahay. Mar walba waxaan ku hamiyaa inaan ani adig mustaqbal ka wada hadalno. Runtii xiriir qurux badan wuuna soo dhexmaray. Waxaa tahay gabar wanaagsan oo qiimo badan. Jacaylkaan kuu soo bandhigtane si wanaagsan igula qabatay. Waxaan jeclaaday. Maanta waan shaqaystaa, noloshayda waan ku filanahay, alxamdulilaah. Waxaan rabaa inaan mustaqbalkaa la hadlo, siday kula tahay?" Waxaan ku dhahay, "Waa arrin wanaagsan. Wiil walba iyo gabar walba oo xiriir yeesha mar walba mustaqbalkooda ayay ka fikiraan. Waa arrin wanaagsan. Waxaan dareemayaa inaad ii xulatay inaan xaaskaaga noqdo, waana arrin wanaagsan. Gabar walbana ay ku haminayso wiilka ay jeceshahay. Laakiin waxaan rabaa in sanadkan uu noo dhammaado, kadib aniga adig guurka aan ka wada hadalno. Wax walba aad jeceshahay ayaan diyaar la ahay. Haddaad tiri inta sanadka ka dhiman, diyaar ayaan ku ahay. Mar walbana waxaa adigu jeceshahay ayaa anigu jeclahay." Waayaha ayaan ku dhahay. Anigu marka sanadka inta ka dhiman wiilkan ayaan ballansannahay. Wuxuuna igu dhahay, "Haddii muddo sanad aan shaqeeyo, adigaan ku guursanayaa." Ugu dambayntii wuxuu wakhtiga socdo oo labadii baan isku wado, wiilka anigaan ku haminayay ee shaqadiisa aan ku farxay, iskuulkayga ilaa haddana isaga aan sugaayay, ayaa ugu dambayn sanadkii uu ii qabtay ayaa soo dhammaaday. Maalin maalmaha ka mid a waxaan ku dhahay, "Bal aan isku imaanno si aan u tashanno." Waayaha ayuu igu dhahay. Waan wada fadhiisannay cabbaar. Markaan wada kaftanna waxaan ku dhahay, "Sidaad og tahay, hadda muddo sannad ah ayaa shaqaynaysaa. Anigu waan tirinayay maalmaha, saacadaha iyo bilaha intaba. Alxamdulilaah. Bal hadda aan ka wada hadalno guurkeena iyo mustaqbalkeena, waayo aniga reerkayga mar walba waxay leeyihiin ama nin keenso ama nin ayaan kugu dareynaa. Aniga adaan ku jeclahay, adigan ku rabaa." Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Waad soo degdegtay. Anigaba waan ku fikirayay, waana ogahay ballankii in la gaaray. Sidaa adiga u tirinaysid ayaa anigaba u tirinayaa. Macaan, wax yar isug." Waayaha ayaan ku dhahay noloshaydii. Ugu dambayntii anoo faraxsan ayaan ka soo tagay. Waxaan sugaba waxaa dhammaaday isbuuc, 2 isbuuc, bil, 2 bil, 3 bilood. Aan ku dhahay noloshaydii. Waxa ay tiri, "Wax yar isug," laakiin 3 bil ayaan maraynaa, wax jawaabahna kaama hayo. Noloshaydii maxaa dhacay? Wuxuu igu dhahay, "Wax yar ah waxay iga qaldan yihiin, intaan ka saxaayo oo keliya isug." Waayaha ayaan ku dhahay. Waxaa xaqiiq ah wiilka kale isagana inuu dhahay, "Wuu dhammaaday sanadkii, maxaa noo xala?" Waxaan dhahaya, "Wax yar isug," waayo anigu waxaan rabay wiilkan markuu waayahay dhaho kan inaad telefoonka ka dansado. Ugu dambayn midkii aan jeclaa ayaa isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, "Noloshaydii, isbuucan waxaan geli doonaa mashquul aad u weyn. Isbuuca dhammaadkiisa maalinta Jimcaha ayaan isku imaan doonnaa labadeena. Waxaan ka wada hadli doonnaa qaabka guurkeena uu u dhacayo iyo sida aan reerka ugu imaanayo. Meherkii iyo wixii ayaan ka wada hadli doonnaa." Aad baan u farxay. Waayaha ayaan ku dhahay. Awal anoo sanad soo tirinaya ayaa haddana waxaan bilaabay saacado inaan tiriyo iyo maalmaha. Ugu dambayntii waxaa la gaaray maalintii Jimcaha ahayd. Waan isdiyaariyey. Markaan labistay ayaan wacay, laakiin nasiib daro telefoonkiis waa uu dansanaa. Qadka ayaan ka wacay, qadkana wuu ka maqnaa. Maana bedelanin dharka. Waan sugaya. Waxaan isiri isagana muu isdiyaarinayo, telefoonka dab ugu jiraa. Laakiin ilaa maqribka waxay igu gaartay inaan isaga telefoonkiisa ku celceliyo, laakiin nasiib daro waa uu dansanaa. Anigoo niyo jabsan ayaan dharka iska beddelay, waayo weligay anii isagoo meel ku ballannay runtii saan ma dhicin. Aad baan u welwelay. Maxaa ku dhacay? Dhib maa qabsaday? Io su'aalo badan ayaa isweydiiyey. Kolley waad dareemi kartaa qof markuu qof jecel yahay oo haddana ee ballansanaayeen oo wixii uu ku dhacay haddana aadan garanaynin, wuu murgayaa. Habeenkii oo dhan telefoonkiisa ayaan ku celcelinayay. Mar walba waxaan fiirinaya WhatsAppkiisa ama uu online soo noqdaa. Ugu dambayntii 6 saac iyo 40 daqiiqo ayuu online soo noqday. Waan wacay, igama qabanayo. Kadib offline ayuu noqday. Statuskiisa ayuu wax soo dhigay. Haddaan fiiriyo statuskiisa waan aamini waayey. Waxayna igu noqotay ama kaag. Haddaan maanta aniga isaga ballansanayn inaan wada kulanno, mustaqbalkeena iyo nolosheena aan ka wada hadalno, ilaan maanta waxaa telefoonka liiga qaban waaye. Wiilka wuxuu ahaa aroos. Wuxuu soo dhigay statuskiisa sawiro aad u tiro badan oo arooskiisa ah, isagoo meherkii jooga oo loo meherinayo oo gacanta isaga sheeqis haystaan, isagoo gabadhii gacanta ka haysto. Runtii arooskiisa bilow ilaa dhammaad sawiro ilaa 21 sawir ayuu soo dhigay. Habeenkii o dhan isagaan daawanayay. Runtii waan ilmaynayay. Waxay la noqotay wax ama kaag ah. Anigoo arkaayo oo daawanayo ayaa haddane aamini la ahay.
Waan wacaa, igama qabanayo. Soo iga qabtaa waa aroos. Runtii waxay ahayd habeen aad u murugo badan, habeen aan dareemay xanuun uu dareemi karo qof markuu qof si dhaba uu jecel yahay, qofkaasna uu xumeeyey. Habeenkii waaga wuxuu baryey, wallaahi anigoo indhaha aanan issaarin, qof walba wuu iga dareemi karay murugada iyo dhafarka ay hayso. Waan aamini waayey. Sidaasay tahay, fariimo badan ayaan u qoraayay. Fariin walba aniga aan leeyahay waa uu furaayay, laakiin nasiib dara wax jawaaba ima siinin. Galabkii 10 saac markay tahay ayaa waxaan ka qabtay wiilkii aniga i jeclaa. Runtii maalintii oo dhan, habeenkii oo dhan wuu igu soo celcelinayay, laakiin qof murugaysan oo isagaba meel laga haysto qof kale ma ka qaban karaa? Waayo isaga soo ii jecel yahay ayaa anigu wiilkan kale u jeclaa. 10 saac oo kalean ka qabtay. Markaan wada hadalnay wax yar, wuu igu dhahay, "Maxaa kaa qaldan?" Markaasaa waxaan ku dhahay, "Maanta ayeeyaa igu qeelisay, waayo howl qaba ee ay dhahday ayaan qaban waaye, madaxana way xanuunayaa, ma kugu soo celiyaa?" Waayahay ayuu igu dhahay, "Isdeji, ayeeyo mar walba waa waalid, hadday kugu qeelisane wax dhible ma leh, waxay qabo ku dhahday qabo." Waayaha ayaan ku dhahay. Ninaa wax ogeyn Ilaahay ma cadaabo. Anigu ayeeyaday iguma qeylinin, laakiin waxa ay haysato dhibaato aad u weyn, qalbigayga wuu ololayaa, cidna ma dareemi karto. Ayeeyaday waxay leedahay, "Gabadhayda, maxaa kugu dhacay? Waayo raashiin waan cuni waaye, hurdo iska badaaba." Habeenkii labaad nolosha way igu adkaatay. Habeenkii oo dhan dhan walba haddaan u jeesto oon isku daya inaan seexdo oo aan isdhaho, "War ninkan wuu guursaday, adigaa meesha ku dhimanaye seexo," waan awoodi waayey. Ugu dambayn habeenkii labaad anigoona wax hurdo iga imaanin ayaa waaga ii baryey. Kadib adigu 3 saac maray tahay ayuu isoo wacay. Waan ka qabtay. Waxaan ku dhahay, "Maxaa dhacay? Maxaa se qaldan? Statuskaaga waxaa soo dhigtay maxay yihiin?" Wuxuu igu dhahay, "Wax walba oo statuska ka aragtay waa run." Markaasaan ku dhahay, "Aniga adi sooma balansanayn inaan guurkeena iyo mustaqbalkeena ka hadalno?" Markaasuu igu dhahay, "Si fiican ii dhegayso. Qofka bini'aadanka waxaa laga rabaa qofka jacayl iyo qofkaana jeclayn inuu kala fahmo. Aniga haddaa runta kuu sheego, weligii kuma aana jeclaanin. Waa ku ogahay inaa wiilal badan la socon jirtay, aniguna aan ka mid ahaa. Aniga runtii kuma aana jeclaanin, xiriiraan kula yeeshay meehee, jacayl labaa kuuma qaadin. Wax walbo aan ku dhihi jirane dee nin dhalinyaro gabar wuxuu dhihi lahaa un baan ku dhahay. Laakiin markii dhabta aan ka hadlo, anigu gabadhaana ayaan jeclahay. Markaan ku dhihi jiray isku jaamacad ma noqonayno, aniga gabadha aan jeclahay ayaan isku jaamacad noqonaynay. Inkastoo marka hore kale iskuul aan ahayn, laakiin gabadhaas ayaan isku jaamacad noqonaynay. Anigu gabadha ayaan jeclahay. Ugu dambaynna gabadhii aan jeclaa ayaan guursaday. Abbaaya, iga raali noqo. Waan ogahay inaan qalad weyn kaa galay, waan ogahay inaan ku dhaawacay. Halkii anigu farxaddeeda iyo noloshayda aan ka talinayay ayaa adiguna maaragtay mustaqbalkaaga iyo noloshaada ku dheelaayay. Wax walba ha ahaato, sababta ugu weyn ee nikaaxayga ilaa arooskayga aan statuska u soo saaray wax kale ma ahayn inaa aragtid aad ku qanacdid. Haddana waxaa tahay gabar walaashay, iga raali noqo." Waxaan ku dhahay, "Xiriirkii intaa ay la soo waday been ayuu ka ahaa. Ma og tahay rag badan oo anigay jecel inaa adigu dartaa u buriyey? Taa waa iska caadi," yidhi. "Markii laisshukaansanaayo wax walba ayaa dhaco. Waxaan rabaa dadka inay kala saaraan xiriirka iyo jacaylka. Qof walba qof uu la yeelan karaa xiriir, laakiin qof walba qof walba ma jeclaan karo. Anigu runtii gabadhaas ayaan si dhabaa u jeclaa, qalbigayga ku noolayd. Adigu xiriir ayaan lahayn sida ragga kale adigu xiriir ula lahayd. Haddana dhib ma leh, waxaa tahay gabar walaashay ah. Waxaan kuu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Anigu midii aan jeclaaday waan guursaday. Walaal, iga raali noqo. Haddana waxaan ahay nin xaasla ah. Ma raba gurigayga iyo mustaqbalkayga in buuq iyo qaylo uu igu furmo. Awal waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah oo iska singalaa, gabar walba shukaansan karay, laakiin hadda nin xaaslaan noqday. Iga raali noqo. Maanta wixii ka dambeeyana aniga iyo lambarkayga iska iloow." Runtii anigoo ilmaynaayo ayaan telefoonka iska damiyey, waayo hadal waa la ii dhameeyey, hadal meesha iima yaalo. Inta anigu aan murugoonayo oo dhibaato iyo rafaad aan maraayo, wiilkii kale wuu isoo wacaya, wuu igu daalayaa. Ugu dambayntii waan ka qabtay codkayga xiran, waayo maanta oo dhan waan ooynayay. Wuxuu igu dhahay, "Noloshaydii maxaa kugu dhacay?" "Waxaan u xiisay hooyaday iyo walaalahay, waxaan rabaa inaan halkaa aado, ayeeyana waa ii diidan tahay." Wuxuu igu dhahay, "Isdeji, ayeeye sababtay kugu diidayso wax kale ma aha, way ku jeceshahay, saas darteed inaad ka dheeraato ma rabto. Ee ayeeyo si tartiib ula hadal, adiguna xanaaqaaga iyo ilintaada way dhibaysaa. Waan ku baryayaa, noloshayda isdeji." Markaasaa waxaan ku dhahay, anigoo murugadii wiilkii aan jeclaa gabadha guursaday i hayso, ayaa waxaan ku dhahay, "Adigu mid maku weydiinayaa?" "Haa," ayuu igu dhahay. "Adigu si dhaba miyaa ii jeceshahay?" "Haa," ayuu igu dhahay. "Haddii aad si dhaba ii jeceshahay, inaan xaaskaaga noqdo miyaad diyaar u tahay hadda?" Wuxuu igu dhahay, "Runtii anigoo jaamacadda dhiganayo ayaaba diyaar u ahaa inaan ku guursado. Iska baddaa maantay. Diyaar ayaan u ahay inaa xaaskayga noqoto, diyaar ayaan u ahay inaan mustaqbal iyo nolol kula wadaago." Markaasaa waxaan ku dhahay, Haddii aad diyaar u tahay in aniga i guursato, dhowr shuruud ayaan wataa ee diyaar adiga ma u tahay? Wuxuu igu dhahay, haa, wax walba adigu aa ii keento diyaar ayaan u ahay. Markaasaan ku dhahay, galabta Jimcaha ani adaan isku imaanno, markaasaan wada fadhiisan doonnaa, ani adig wada hadli doonnaa. Anigu go'aan waxaan gaaray, haddii wiilkii aan jeclaa ee noloshaydii oo dhan aan agdhigay, mar walba aan ka fikiri jiray, ee mustaqbalkayga iyo noloshayda aan agdhigay, maalintaan ku ballansanayn inaan guur iyo mustaqbal ka wada hadalno oo uu guursaday, ugu dambeyn uu yidhi anigu single ma ihi, xaaslaan ahay, lambarkaygii anigaba iska ilow. Waxaan go'aansaday, haddaan kaa jeclaa anigu waaye, midkaan aan wax jacaylha u qabin, weligeynaan si dhaba u jeclaanin, ee keliya aan rabay jaamacadda inuu igeeyo iga soo qaado, ayaa waxaan go'aansaday inaan shuruud badan agdhigo. Hadduu shuruudkaas oggolaadane, anigoo aanan jeclayn, qalbigayga wax jacayla ugu haynin, inaan oggolaado guurkiisa, anigoo markaas culayska ii haysto aan kaga degaayo. Sidii ayaa waxaan go'aan ku gaaray inaan wiilkan la fadhiisto, inaan shuruudo badan agdhigo. Haddii shuruudahaas u oggolaadane, aan diyaar u noqdo aniga anoona jeclayn inaan guursado, waayo dhibaatada qalbigayga haysato meel kale aan xilligaa ugu bixi karay xaqiiqdii ma jirin. Sidaas ayaan waxaan go'aan ku gaaray inaan la fadhiisto. Wuxuu wakhtiga socdaba, ugu dambayntii habeenkii ayuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, sidaa og tahay, aniga adigu beri ayaan ballannay. Waxaan ku dhahay, diyaar ayaan ahay. Markaasuu dhahay, anigu shuruud walba adigu aa keento inay i dhibi doonto uma malaynaayo, waayo si xaddhaaf aan kuu jeclahay. Markaasaan ku dhahay, hadday ku dhibi doonto iyo hadday ku dhibi doonin, wakhti yaraa noo dhiman, insha Allah beri galab ayaa inoo ballanah. Waayahay ayuu igu dhahay. Habeenkii waa iska seexday. Subaxii waaga markuu baryey, noloshii laiska watay. Ugu dambayn galabkii casirkii ayaa la gaaray xilligii aan ballansanayn aniga isaga. Way soo wacay, wuxuu igu dhahay, aniga meeshii aan ku ballannay mashaajid u dhow ayaan casir ku tukanayaa, sidaa ogow. Waayaha ayaan ku dhahay. Aniga casirka markaan tukado ayaan soo baxayaa. Ugu dambayntii waxaa la gaaray xilligii ballanka. Waan isdiyaariyey anigu, sidii ayaan ku baxay. Waxaan tagay meeshii isagoo joogo. Runtii waa xaqiiq, qofka markuu qof jecel yahay mar walba wuxuu ilaaliyaa ballanka, mar walbana wuxuu isku dayaa qofka inuu wanaajiyo, waayo waan aqaanaa qof markuu qof si dhaba u jecel yahay. Waayo anigaa dhowr sano soo jeclaa qofaan anigu jeclayn. Mar walba aan ballanno aniga ku hormari jiray, wax walba aan ku ballannane anigaa ilaalin jiray. Si la mid ah maantay, haddii anigu shalay aan qof jeclaa, qofkaana mar walba aniga aa ilaalin jiray, laakiin qofkaa uu isaga ay jeclayn, maantay wiilkaan isaga ay jecel, isagaana ilaalinaya ballanka. Mar walba aan wax ku ballannane wuxuu ahaa qofka isaga iga horeeyey. Runtii isagoo meesha joogo ayaan tagay, waan wada fadhiisannay. Wuxuu igu dhahay, runtii aad baan u dhararayay intaa ka imaanaysid, waayo dhowr sano ayaan ku fikirayay inaan mustaqbal iyo nolol ka wada hadalno. Alxamdulilaah, wuxuu wakhtiga soo socdaba, haddii maantay ee tahay maalintaan wada fadhiisanayno labadeena mustaqbal iyo nolol aan ka wada hadlayno, waxaan la siisan kara maaha. Intaa soo socotay aad baan u dhararayay, telefoonkaaga fiiri, dhowr mar ayaan ku soo wacay. Markaasaan ku dhahay, dhib ma lahan, wax walba wakhti ayay leeyihiin. Maanta inaan wada fadhiisanno ay mustaqbal iyo nolol aan ka wada hadalno ayaa qornayd. Markaasuu igu dhahay, waxaan sugi la'ahay shuruudahaaga, bal shuruudahaaga ii bilow. Waxaan ku dhahay, sugi weynin, halkan waxaan u imid inaan shuruudahayga kuu sheego. Markaasuu igu dhahay, waayahay, ii bilow.
Shuruudahayga midka ugu horeysa wuxuu yahay, waxaan rabaa meherkayga inuu noqdo 100 garaam oo dahab ah. Labo, waxaan rabaa arooska ugu weyn magaalada, gawaarida ugu badan ee aroos la keeno inaad keento, alaabta ugu qaalisan ayaan rabaa inaad ii soo iibiso. Waxaan kaloo rabaa inaan aniga adi noqonin nin iyo naag isqabo, waayo inta badan Soomaalida hadday isguursadaan, raggu waxay jecel yihiin gabadha inay amraan, laakiin waxaan rabaa gurigeena inaan labadeena isla maamulno. Waxaan rabaa adiga wixii ku dhibaayo inaan anigu kaa ilaaliyo, adiguna wixii aniga ii dhibaayo aad iga ilaaliso, xataa qof aan rabin inuu gurigayga imaanin. Haddaad intaas oggolaato, aniguna diyaar waxaan u ahay inaan guurkaaga oggolaado. Markaasuu wuxuu igu dhahay, horta wax walba adiga ka qiimo badan. Runtii 100 garaam oo dahab ah markaan xaqiiqda ka hadalno waa wax aad u tiro badan. Qofkana waxaa fiican waxa uu awoodo inuu ma aragto waa bixinaa dhaho. Horta anigu waxaan jeclahay mustaqbalkayga iyo noloshaydaba inaan agtaada ku soo gabagabeeyo, laakiin bid'aadanaan nahay, wax walbaa dhici karo. Maantay waxaanan awoodinne waan bixinayaa inaan dhaho waa culays beri igu soo noqonayo. Waxaan awoodo ayaan rabaa inaan bixiyo. Markaasaan ku dhahay, waayahay, maxaa anigu u qalmaa oo adiguna aad awooddaa? Wuxuu igu dhahay, aniga 20 garaam oo dahab ah diyaar ayuu iga yahay. Qofaad jeceshahay meherkiisa umaadan xisaabeyn. Haddii aad ii jeceshahay, 100 garaam oo dahab ah Waad igu meherinaysaa. Anigu waxaa jira dad badan oo aniga isoo doontay, laakiin anigu aan ka diiday. Aniga adaan ku jeclahay, wiilka aan jeclahayne wax walba inuu ii suubin karo ayaan rabaa. Haddii aad wax walba ii suubin karin oo jacaylka ay ii qabto wax walbaad iigu qaban karin, aniga adiga mustaqbal ma wadaagi karno. Wuxuu dhahay, runtii waxaa wanaagsan labada qofoodba inay si wadajir ah nolosha ugu fikiraan. Runtii aniga waxaan jeclahay in labadeenaba aan nolosha isku fahanno. Maanta inaan ku doodno meherna waxa laga qurux badan yahay waayo inta badan qofka markii qof lagu qasbaayo ayuu meher qaali ah sheegtaa. Anigu waxaan awoodo ayaan kuu sheegay. Runtii 100-kaa aniga way igu adag tahay. Si walba ay tahay aniga aadaan kuu jeclahay. Waa yahay, waan kaa oggolaaday. Wax walba aa rabtidne diyaar ayaan kuu ahay. Waxaan ku dhahay, wiilka waxaa lagu gartaa gabadha si dhab aha markuu u jecel yahay, wax walba ay u baahan tahay ayuu u suubiyaa, xataa haddii uuna awoodin darteeda ayuu u qabtaa. Haddii hadda aad diyaar u noqotay inta aniga shuruuda aan kuu keenay, aniguna diyaar waxaan u ahay guurkaaga. Markaasaa waxaan ugu daray, anigu ma rabo reerkaaga meelay ka dhow yihiin inaan aniga adiga degno, waayo waxaan rabaa inaan labada reer ka fogaanno, sidaasayna sumcaddeena iyo gurigeena u qiimo badan. Waayahe ayuu igu dhahay, anigu waan ku jeclahay, weli si xadhaafaan ku jeclahay, mar walbana waxaan ku dadaalaa wixii aan awoodo inaan kuu qabto. Waan rajaynayaa in farxad iyo mustaqbal wanaagsan aan labadeena si wadajir ah u wadaagi doonno. Wixii xilligaa ka dambeeyey, anigu diyaar waxaan u noqday in guurkiisaan oggolaado. Waxaa xaqiiq ah, anigu horta wax jacayl ah uma qabin, laakiin sidaasay tahay waan ogaa wiilkan inuu i jecel yahay. Anigu midkaan jeclaa ee aan ku haminayay runtii waa uu guursaday. Weli anagoo ku ballansan inaan wada fadhiisanno ee mustaqbalkeena iyo guurkeena aan ka hadalno ayuu guursaday. Saas daraaddeeda aniga haddii wiilkan wax walba uu ii qabanayo, aan ogahay inuu i jecel yahay, go'aan waxaan ku gaaray anigoona jeclayn, qalbigayga waxba aan ugu haynin, inaan guurkiisa oggolaado. Ugu dambayntii wax walba meelaan isla dhignay, diyaarna wuxuu u noqday inuu reerka iga doonto. Aabbe lambarkiisa ayaan siiyey, aabbana waan la hadlay. Waxaan ku dhahay, aabe, wiil ayaan muddo wada soconnay, wiilkaasaa ku soo wici doono ee la hadal aabe. Aabbe ayuu soo wacay, wuxuu ku dhahay, aabe, anigu gabadhaada muddaan isla soconnay, waana jeclahay, waxaan rabaa inaan guursado. Markaasuu aabbahay wuxuu ku dhahay, wiilkayga waa diyaar, meeshii gabarh loo soo mari jiray u soo mar. Waayaha ayuu ku dhahay. Kadib aniga hooyo waxaan ku dhahay, hooyo, runtii wiilkan waa wiil dhaqaale haysto. Aniga waxaan rabaa arooska ugu weyn ee magaalada in la ii dhigo. Waxaan rabaa hooyo inaa halkan idinka imaataan, arooskaygana waxaan rabaa in magaalada Muqdisho uu ka dhaco. Hooyaday waxay igu dhahda, hooyo, sooma wanaagsana halkeena inuu ka dhaco? Waxaan ku dhahay, hooyo, waxaa jiraan dad badan oo anigu aan xifaaltanno. Waxaan rabaa hooyo arooska ugu weyn inaan magaalada ka dhigto si ay u arkaan qiimahaygana u ogaadaan. Hooyaday waxay dhahday, waa yahay gabadhayda, anagoo adigu waxaa jeceshahay diyaar ayaan kuu nahay. Ugu dambayn wuxuu dhahay, anigu diyaar ayaan ahay, in reerka ay imaadaan oo keliya ayaan sugaynaa. Ugu dambayntii hooye iyo aabbo ayaa imaadeen. Odayaal ayuu soo dirsaday, waa la wada fadhiistay, wax walba waa lagu wada qancay. Sidii ayaa waxaa lagu ballamay wakhtigii meherka. Kadib anigay isagaa isku soo harnay, waxaan meel isla dhignay sida aan gurigeena ku quruxsan lahayn. Alaab walboo qaali ah oo aan dalbado waa uu ii iibiyey. Sida ballankeena ahayd, reerkiisa meel ay ka fog yihiinne guriga wuu noogu kireeyey. Halkaas waxaa noogu soo dhammaaday qurxintii gurigeena. Kadib waxaa la gaaray maalintii ballantaheed ee meherka u dhacayay. Meherkayga wuxuu ka dhacayay hoteel. Markii hoteelka la wada yimid, dhammaan dadkii ka soo qayb galeen ee qaybtii meherka la gaaray, ayaa ninka shiiqa ah markuu meherkayga sheegay, wiilka aabbihii ayaa soo istaagay. Wiilkiisa wuxuu ku yidhi, wax yar inaan wada hadalnaan rabnaa aabe. Kadib wiilkii aabbihii meel gooni ah ayay tageen. Wuxuu yidhi, aabe, sidee suuragal ku tahay in 100 garaam oo dahab ah aa gabarh ku meheriso? Gabadha sooma rabtid inay kuu dhaqanto? Qofku jecel soo maaha? Aabbe, waxaa tahay wiil yar, hadda jaamacad dhameeyey, mustaqbal iyo nolol dheerna ay sugayso. Aabe, gabadha gabarh lagugu qasba maaha, adiguna nin weyn ma tihid. Aabe, 100 garaamo dahab ah maxaa kuugu kalifaayo inaad gabarh ku mehersato? Markaasuu wuxuu ku dhahay, aabe, runtii aniga gabadha waa ku ballannay, anigaana beri iska bixin doono. Wuxuu dhahay, wiilkayga, haddii aad rabto gabadha inay kuu dhaqanto, haddii aad rabto mustaqbalkaaga gurigiisa inuu dheeraado, aabbe macaan, wax macquul ah oo gabarh lagu meheriyo aabe ku meherso. Waayo haddaaba labadiina isjeceshihiin, iidana aan la qasbaynin, adiga ee ku xulatay, adiguna aad dooratay, aabe soo lagama wanaagsano in dhaqaale uu meesha yimaado? Gabar walba meherkeeda inay sheegato way fiican tahay, laakiin kan waa xaddhaaf. 100 garaam oo dahab ah qof mustaqbal iyo nolol rabo oo ku jecel aabe kuma weydiinayo, kugumana xujaynayo. Markaas wuxuu ku dhahay, aabe, waan ku baryayaa, waa ku wada heshiinay.
Maanta waa maalintayda, waa maalintii farxaddayda. Aabba, wax walba ha kugu ahaato aabba, anigu darteyda. Aabbihii wuxuu dhahay, anigoo wiilkayga marna ma laga yaabo mustaqbalkaaga iyo noloshaada inaan burburiyo ama farxaddaada ka hor imaado, laakiin wiilkaygaa tahay, wixii adigu kaa qaldanne inaan kuu sheega ayaa habboon. Aabbe, sidaa ilama qurux badna, waayo mustaqbalkaaga mid dheer ma noqonayo. Hase ahaato aabbe, haddii adigu go'aankaaga uu yahay, anigu kama hor imaanayo. Sidii ayuu meherkii ku dhacay. Wax walba sidaa aan rabay ayay u dhacayeen. Runtii meherkaygii hadduu ka dhacay hoteel, isla hoteelkaasi ayuu galabtii arooskeena ka dhacayay. Aroosaan ku qanacsanahay, fanaaniintii aan dalbaday, wax walba waa la ii keenay, baabuuradii, wax walba sidaa anigu u rabay ayay u dhacayn. Sidii ayaa habeenkii la ii guuriyey. Halkaa waxaa noogu bilowday nolosheennii. Runtii wiilka wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan, si dhab ahna ii jecel, inkastoo aniga wax jacayla weli aan u qabin. Runtii markaan 3 isbuuc isqabno ayaan habeen waxaan ku dhahay, waxaan rabaa anigu waxaan biil u qaadanayo inaad ii caddayso, waayo hadda labadan isbuuc oona soo dhaafay aniga wax biilay kuma weydiinaynin, wixii guriga yaalla ayaan qaadanayay oon ku soo adeeganayay. Laakiin waxaan rabaa, ilaan waxaan ahay marwo la qabo, waxaan rabaa biilkayga inaan isla ogaanno oo anigu biil ay siiso. Waayihuu igu dhahay, maxaa kugu filan oo aan ku siiyaa? Markaasaa waxaan ku dhahay, anigu $10 ayaan rabaa maalintii. Markaasuu dhahay, noloshaydii haddii aan guriga keeno adeegii oo dhan oo maalintiina aan $5 ku siiyo, ilaan waxaynu nahay laba qof, anigana subaxii haddaan baxo qada sooma doonanaye, habeenkii ayaan imaanayaa. Markaasaan ku dhahay, taa suuragal maaha, waayo anigu waxaan rabaa inaan biil u qaato $10, waayo waxaan noqday marwo la qabo, waxaan leeyahay asxaab, waxaan leeyahay walaal, hadday waxay weydiistaan adiga miyaan ku soo weydiinayaa? Wuxuu dhahay, adigu ehelkaaga waa aniga ehelkayga. Anigu waad og tahay, dhowaana ayaan jaamacadda dhammeeyey, hadda sannad iyo ayaan shaqaynayaa. Runtii nolosheena waxaan rabaa meel dheer inaan gaarsiiyo. Maanta guri kira ah ayaan isku guursannay, laakiin ma rabo hal cunug ama laba cunug ka badan inaan ku dhalna guri kira ah. Waxaan rabaa mustaqbal qurux badan inaan noo suubiyo. Maanta waad og tahay oo aabbahey ayaan u shaqeeyaa. Waxaan rabaa inaan anigu shaqooyin gooni ah yeesho. Haddii maanta aan fikirno, aan xisaabtanno, wax walba waan ku guulaysanaynaa. Maanta inaad $10 ku siiyo, berina markii aad ilmo dhasho meeqa ayaa qaadan doontaa? Waxaan ku dhahay, aniga adiga hadda dhowaan isguursannay, ciyoobi xisaabtan miyaa keentay? Aniga runtii waxaan rabaa nolol qurux badan inaan ku noolaado. Waxaan rabaa in qof i jecel aan guriga u joogo inaan ma aragta dareemo. Hadday taa dhacayninne, runtii aniga adiga kuma wada heshiinayno mustaqbal qurux badan inaan sii wada wadaagno. Wuxuu dhahay, runtii anigu horta hanti adduunyo adigaa iga qaalisan, adigaan ku jeclahay, laakiin waxaan rabaa waxaan anigu hayo inaa ogaato waxaad adigu leedahay inay tahay mustaqbalkeena beritoolene aan ka fikiraayo. Laakiin haddaa ku qanacsan tahay, anigu waan ku siinayaa $10. Sidii ayaa biilkayga $10-ka anigu la ii siin jiray. Waxay noloshu socoto, runtii anigu lacag walba ii aruurto walaalahay ee aniga waxaan doono ayaan ku suubin jiray. Adigu waxay nolosha socoto, runtii anigii isagoo sannad isqabno ayaan anigu xanuunsaday. Waa lay waday, isbitaala lii geeyey. Ugu dambayntii waxaa la soo sheegay anigu uur yar inaan leeyahay. Runtii anigu kuma farxin uurkaas, ma rabin xilligaas inaan anigu uur yeesho ama ilmo aan dhalo. Runtii anigu go'aan waxaan qaatay waddo walba oo ilmahan aan isaga soo ridi karo intay yar yihiin inaan isaga soo rido. Waxaa jirta gabar aan garanayo oo jaamacadda ila dhigan jirtay ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, abaayo, anigu runtii uur ayaan yeeshay, weli uur yar ayaan leedaha laysoo dhahay, aniguna hadda ma rabo inaan dhalo. Saas daraaddeeda abaayo, waxaan rabaa si aan isaga soo rido wax xal ah ii sheeg. Markaasay dhahday, gabar oo waxaan aqaanaa ka shaqaysa isbitaal, gabadhaasaan maaragtay la hadlayaa, gabadhaasaana kugu xirayaa. Ugu dambayntii gabadhii ayay la hadashay. Kadib lambarkii gabadha ayay isoo siisay. Gabadhii ayaan wacay. Markaasaan ku dhahay, abaayo, sanad iyo ayaa lay qabaa, runtii aniga ma rabo hadda inaan ilmo dhalo. Markaasay igu dhahday, abaayo, runtii anaga waxaa maalin walba noo imaado dad ubad raadinayo. Adiga hadduu Ilaahay ku siiyey oo maantii ubadkaagii xalaal uu yahay, ninkaagiina uu kuu joogo, maxaad ku diidaysaa? Waxaan ku dhahay, maya, anigu u yaraan 2 sano iyo wixii ka dambeeyo ayaan rabaa kadib inaan dhalo. Abaayo, waxaan rabaa qorshe iyo talo inaa i siiso. Waxay igu dhahday, waayahay, kaniiniyaal ayaan ku siinayaa, malabkana ku darso. Waayahay ayaan dhahay. Kaniiniyaashii ayaa ii soo dhiibtay, malabkana aadaan u isticmaalayay, laakiin aniga waxyaabaha ii sheegtay iskuma aanan arag. Ugu dambayn waan wacay. Waxaan ku dhahay, 2 isbuuc ayaan isticmaalayaa, wixii ay ii sheegtana maanan arag, maxaa tala ah? Waayahay igu dhahday, bal ii imow. Isbitaalkii ayaan tagay, haddana waa lay baaray, weli uurkii waa uu taagan yahay. Waxay dhahday, hadda ilmahaaga horta way yar yihiin, saasay tahay way sahlan tahay, wax walbana waan kala tuuraynaa. Sidii ayaa wax walba lagu kala tuuray. Ninkayga markaa shaqada ayuu ku maqnaa, xaafadda ayaan dib ugu soo noqday. Kolley waad dareemi kartaa.
Qof maaragtay hooshaas soo qabtay caafimaad ma qabaayo. Runtii anigoo xanuunsan ayuu habeenkii yimid. Wuxuu dhahay, maxaa kugu dhacay? Wallaahi ma aqaanan ku dhahay, maanta mashqusha ayaan maaragtay ku sabiibaxay, inkastoo waxaa ku gaaray aan isdhehaynin, hadda dhow ayaan xanuun dareemay. Runtii aaduu u murgay. Wuxuu yidhi, soo bax, isbitaal aan aadaynaa. Mayaan ku dhahay, beri toole ayaan aadaynaa, hadda inaga daa. Anigu waxaan xilligaa u dhahay waayo ma rabin inaan isbitaal aadno, waayo waan ogahay anigu shaqadan soo qabsaday. Subaxii waagi markuu baryey, runtii anigoo xanuun dareemaayo ayaan dhahay hadda waan fiicanahay. Subaxina quraacda waan u kariyey si uunan u dareemin oo isbitaal uuna ii geynin. Hadda waa fiicanahan ku dhahay, xaaladdeydana waa okay. Sidii ayuu ku baxay. Runtii dhowr mar ayuu isoo wacaaye intuu shaqada jiray, xaaladeyda ayuu iga wareysanaye. Anigu xanuun waan dareemaye, laakiin ma rabin in isbitaal aan aado. Adigu maalmo kadib anigu waan iska caafimaaday. Anigu weli shakiya igu jiro. Saasay tahay waxaan soo gatay baasha uurka lagu baaro, laakiin sidaa aan rabay ayay wax walba ii noqdeen. Waan fikiray marka, ila ninkan wuxuu igu ogyahay inaan uur leeyahay, maxaa tala ah? Habeenaan waxaan ku dhahay, runtii aniga aad baan isaga shakisanahay, waayo maalintaa dhacay wixii ka dambeeyey dhowr mar ayaan waxaan isku arkay dhiig iga imaanayo. Haddane runtii waxaa dareemayaa in maaragtay caloosha ay xanuunayso. Markaasuu dhahay, beritoole ayaan isbitaal aadaynaa. Dhib ma lahan ku dhahay, adigu shaqada aad, anigaa aadaayo. Waayahay ayuu igu dhahay. Kadib anigu waan baxay oo gabadhii ayaan u tagay. Waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaa baaritaan igu suubiso. Markaasay igu dhahday, baaritaan noocee? Waxaan ku dhahay, anigu ninkayga waxaan u sheegay in musqusha aan ku dhacay, maalmana dhiigaan isku arkaayey, haddana caloosha ay xanuunayso. Waxaan rabaa in baaritaan ay ii suubiso oo aan ku dhaho ilmihii way soo dilmeen, maalintii aan musqusha ku dhacaayay ayaa dhowr mar dhiig iga imaaday, haddana baaritaanka wuxuu leeyahay wax uura ma lihid. Waayahay igu dhahday. Sidii ayay gabadhii bisay. Xaafaddan dib ugu soo noqday, waan wacay. Waxaan ku dhahay, aadaa u murugaysanahay, xaafadda igu imow. Maxaa kugu dhacuu yidhi, isbitaalkana muxuu sheegay? Anigaa kuu sheegaayo ee xaafadda imow. Sidii ayuu ku soo baxay oo waa u yimid. Waxaan ku dhahay, runtii arrin farxada kuuma wado, anigu maanta isbitaalkaan aaday. Kadib baaritaankii markii lagu suubiyane waxaa layidhi waa kaa soo daateen ilmahaagii, awalba way yaraayeen, markaad musqusha ku dhacday sidaasay kaaga baaba'een, wax uur aad leedahayne ma jiraan. Runtii aaduu u murgay, wejigiisana wuu beddelmay. Wuxuu igu dhahay, dhib ma lahan, shalay Ilaah ayaana siiyey, haddana Ilaahana siin doono. Wuxuu ahaa runtii qof iimaan leh, aadna anigu ii aaminsan, wax walbo aniga suubinayo isaga wax shaki ah kama uusan qabin. Wuxuu yidhi, dhib ma lahan, wax walba way inoo hagaagayaan, caafimaadkaaga ayaa ii muhiimsan, hadda xaaladaada so okey maaha. Waxaan ku dhahay, anigu xaaladeyda way fiican tahay, laakiin waxaa murug igu haayo uurkayga iga baaba'ay. Dhib ma lahu yidhi, Ilaah ayaana siin doono. Kadib isaga wuu iska sabray, nolosheenii ayaan iska wadannay. Waxay sidaa ahayd maalina wuxuu igu dhahay, noloshaydii waxaan rabaa inaan xaafadda reerka aadno. Waxaan ku dhahay, ma iga dayso? Wuxuu dhahay, maya, waa ceeb, waayo intaanaa isqabnaa, markii ugu horraysay keliya ayaan mar aadnay, waa inaan aadnaa reerka, sidaa ogow. Waayahan ku dhahay. Kadib waxaa la gaaray maalintii jimcahaheed, waan israacnay, waxaan aadnay xaafaddoodii. Waxa meesha lagu sheekaystaba isaga uu iska baxay oo mashaajidka ayuu aaday. Gabdhaha ayaan kushiinka la joogay. Waxaan wada sheekaysannaba wiilka hooyadii waxay igu dhahday, runtii waa ka xumahay, waan maqlay inaad uur yeelatay, laakiin ilmihii kaa soo dilmeen oo musqusha ah ku dhacday. Dhib ma lahan, Ilaah ayaa idin siinaayo. Haa ayaan ku dhahay, hooyo, aad baan ugu xumaaday, laakiin waxaan rajaynaynaa in Ilaahay dhowaanuuna siiyo. Markaasay dhahday, insha Allah, anigaba waxaan rajaynayaa wiilkayga ubadkiisa inaan arko. Kadib reerka meeshaan ku wada sheekaysannay. Markii maqribkii la gaaray ayaan soo baxnay, waxaan imaanay xaafaddii. Markaan xaafadda imaanay ayuu wuxuu igu dhahay, noloshaydii anigu maanta aabba ayaan wada sheekaysannay. Wuxuu igu dhahay, wiilkayga, guri ayaa kira ka dhiibtaa, gurigan aad buu u weyn yahay, aabbe macaan, ma halkaan soo degto, wax lacag lagaa rabana ma leh, lacagtaa way kuu baaqanaysaa oo beritoole ayay ku anfacaysaa. Markaasaa waxaan ku dhahay, aniga adi horaa u wada ballannay, anigu marna ma rabo inaa reerkaaga aan la soo dego, waan ku ixtiraamay, maantii waan kuu raacay, anigu ma jecli reerkaaga gurigooda inaan aado, iska baddaa inaan la dego. Wuxuu igu dhahay, aniga kuma qasbaaye, ballan walba aan kaa qaadane waxaan diyaar u ahay inaan oofiyo, laakiin aabba taladiisa ayaan kuu sheegaaye. Mayaan ku dhahay, anigu go'aankayga wuxuu yahay in gurigayga anigoo aan maamusho, reerka ninkayga iyo anina aan kala fogaanno, inaan isku dardarsanno runtii ma jecli, waayo maanta aaday igu dheereed inta aan reerka la joogay, intaas ay dhibaysaba iska daa inaan isla degno. Waayuhu dhahay, noloshaydii anigu kuma qasbaaye, waxaa adigu jeceshahay ayaa mar walba suubinayaa. Adigu maalin maalmaha ka mid ah isoo shaqada ku maqan ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, waxaan rabaa $200. Markaasuu igu dhahay, maxay tahay 200? Waxaan ku dhahay, ehelkayga ayaa u baahan ee 200 ii soo dir.
Wuxuu dhahay, ani adi waan ballannay, anaga labadeena keliyaa nahay, kirada guriga anigaa bixiyo, adeega bishane lacag gooniya ayaan ku bixiyaa, maalin walbana $10 ayaan ku siiyaa. Markaan runta isku sheegno, aniga subaxii ayaan ka quraacdaa, habeenkiina waan ka casheeyaa guriga. $10-kaa halkee aadaa? Aniga adiga hadday u badato $4 ayaan isticmaalnaa. Bal $10-kaa halkee geysaa, ma ii sheegi kartaa? Aniga adina waxaan ku ballannay $10 isii, anigu reerkayga iyo ehelkayga waxay u baahdaan ayaan ka siinayaa. Ballanka anigu waan ilaaliyaa, adiguna isku day ballanka inaa ilaaliso. Markaasaan ku dhahay, adigu waxaa tahay ninkayga, anigu hadda gabar wax barataan ahay, saasay tahay guriga ayaan fadhiyaa, adigaa ninkayga ah. Haddii wax alla waxaan raba aa isiin karin, soo dhibaato maaha. Markaasuu igu dhahay, aniga adi shalay waan ballannay, xasuuso. Waxaa igu tiri $10 isii. Maantii haddaan qof u bandhigno adeega gurigana waan keenaa, maalintiin $10 aan siiyaa, qof walba uu ila yaabaya. Sidaasay tahay, anigu mar walba waxaan jeclahay facaaga inaad ka saraysid, laakiin saan waa qalad, waayo ballanka shalay aan galnay anigu waan ilaaliyaa, adiguna ilaali. Waxaan ku dhahay, bal xaafadda imow, waan wada hadli doonnaaye. Habeenkii markuu xaafadda yimid oo aan cashada siiyey ayaan waxaan ku dhahay, anigu waad og tahay 200 aan kaa sugayaa ee 200 isii. Wuxuu dhahay, maya, anigu 200 sideen kuu siiyaa? Maalin walba $10 ayaan dhiibaa, ballankeenana sidaa ayuu ahaa ee ballanka ha ka bixin, anigu waan ilaaliyaa. Anigu waxaan ku dhahay, 200 waan rabaa, reerkaa igu soo xakumay inaad dhiibtana waa qasab. Markaasuu wuxuu igu dhahay, haddii aad rabto inaan lacaga dheeri ku siiyo, adiguna waa mid inaa oggolaataa, waa in guriga reerkayga aad degtaa. Aniga guri weyn ayaan leenahay, runtii 3 qol waan ku siin karaa oo aad degto, adeegaaga iyo wax walbana gooniha ku ahaado, laakiin anigu inaan biil bixiyo, guri kira bixiyo, haddana lacag dheeriya aan dhiibo, taa ma awoodo. Waayo anigu waxaan rabaa in mustaqbal wanaagsan aan suubsado. Maantay aabbahey ayaan u shaqeeyaa, waxaan rabaa qof shaqooyinkiisa gooni u yihiin inaan noqdo, waayo ubad haddaan dhalo, ubadkayga mustaqbalkooda waa inaan ka fikiraa. Sida shalay aabbahay ugu fikiray ayaan rabaa anigana ilmahayga inaan ugu fikiro. Inaan maalin walba $10 dhiibo oo labadeena aan nahay, guri kirana aan degannahay oo qaali ah, anagoo gurigeena uu bannaan yahay, $200 isii, taa anigu ma awoodo, mana suubin karo. Markaasaa waxaan ku dhahay, haddii aadan awoodin inaa anigu waxa aan raba aa isiiso, anigu gurigaa ma joogaayo. Wuxuu igu dhahay, qalad weyn ayaa galaysaa. Anigu runtii shalay markaan isguursanaynay shardiyo ayaad i ag keentay, dhammaantooda waan kaa oggolaaday, ilaa hadda maanan kugu soo xadgudbin, adiguna ha igu xadgudbin. Habeenkii anigoo caraysan ayaan seexday. Subaxii wax quraaca ma karinin guriga. Wuxuu igu dhahay, anigoo quraac saaka ima siinaysid? Mayaan ku dhahay, kuma siinaayo. Nin aniga waxa aan raba isiinaynin maxaan quraaca ugu kariyaa? Wuxuu dhahay, dhib ma lahan, xanaaq ayaa ku hayo, markuu xanaaqa kaa dego ayaad isiin doontaa. Wuu iska baxay subaxii. Anigu waxaan go'aansaday inaan baxo oo xaafadda ayeeyaday aan aado. Waan soo baxay oo xaafadda ayeeyaday ayaan soo aaday. Ayeeye waxaan ku dhahay, ayeeye, aniga ninkii waan isfahmi la'nahay. Markaasay igu dhahday, maxaa dhacay ayeeyo? Gabadha waxaa wanaagsan inay ninkeeda ka dambayso, gabar carootana ma qurux badna. Ayeeye, wax walba ha ahaato, gabar walba gurigeeda way ku sabartaa, ee ayeeyo gurigaaga ku noqo, yeena quraxda kugu dhicin. Waxaa ku dhahay, maya, anigu ma noqonayo ilaa xal laga gaaro waxaan isku soo dagaalnay. Markaasay igu dhahday, ayeeyo, maxaa isku soo dagaasheen? Waxaan ku dhahay, ayeeyo, markaan arrintaa xalkeedii waayo ayaan kuu sheegi doonaa. Ayeeyo hooyo ayay wacday, waxay tidhi, gabadhii oo caro ah ayaa timaaday, aniguna waa la hadlay, adiguna la hadal. Hooyo ay soo wacday, waxay dhahday, gabadhaydii maxaa dhacay? Markaasaan ku dhahay, hooyo, ninkii markii ugu horraysay ayaan 200 weydiistay, labadii boqolna wuu ii diiday. Maanta isagoo shaqeeyo oo haysto hadduuba ii diido, goorma wax isiinayaa? Markaasay dhahda, hooyo, inuu haynin soo lagama yaabo. Wuu hayaa hooyo, anigaa og. Markaasi hooyaday waxay igu dhahday, hooyo, waxaan ku weydiinayaa, adigu biil ahaan u qaadataa $10 ayaa maalintii lii siiyaa. Markaasay igu dhahda, hooyoy, gabdho ilma haysto ayaana $10 la siinin. Hooya, adigoo keligaa ah hadduuba ninkaaga $10 ku siiyo, hooyo, meel wax waa ka dhigan kartaaye, hooyo, maxaa dhacay? Markaasaan ku dhahay, hooyo, waxba ma tarto, waayo aniga asxaabaan leeyahay, walaalaan leeyahay, waalidaan leeyahay, marba si ayaa iga baxdaa, anigu waxba ma haysto. Markaasay igu dhahda, hooyo, waa yahay, anigaa kuu soo diraya 200. Mayaan ku dhahay, hooyo, waxbay iima soo diraysid, aniga isagaan ka rabaa, waayo isaga ay qabo. Ma laga yaabo hooyaday inaan lacag ka qaado ilaa inaan isaga ka soo qaado oo hooyaday aan siiyo. Markaasay igu dhahda, hooyo, runtii nolol wanaagsanaa ku jirtaa, maantay adigoo ilma haysanin ayuu ninkaaga $10 ku siiya. Wallaahi hooyo, nolosha haddaad aragto gabdhaha qaar ee bannaanka markaa ku aragto farxadda muujinayo, hooyo macaan, dhibaatada ay qabaan, biil yar la siiyo, qaarkood biilka aana helaynin ayaa jira. Hooyo macaan, alxamdulilaah dheh. Qofka markuu barwaaqada ku jiro, hooyo, ma dareemo. Hooyo, hooyada ayaan ahay, dhibkaaga way dhibayaa, nin wanaagsana ku qabo hooyo.
Hadduuba adiga iyo isaga keligiin $10 maalintii lagu siiyo, hooyo gurigaaga dhaqo, ninkaagana hooyo sirtatiib wax u weydiiso. Hooyo waa ku baryayaa, isdeji. Waxaan ku dhahay, maya hooyo, bal horta guriga ha imaada caawa, ha arka inaan ka maqanahay, kadib wixii soo baxo waan arki doonaa. Waan hubay haddii uu i waayo inuu isoo raadin doono. Isla habeenkii guriga markuu tagay oo telefoonkan aan ka qaban waaye, wuu soo baxay, xaafadda ayayuu yimid, wuu ii imaaday. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii soosaan lagama wanaagsano. Aniga adiga waxaan nahay laba qof oo jacayl isu guursaday. Mar walba waan kuu naxariistaa, hadalkaaga waa maqlaa. Aniga adigane shalay ayaan wada hadalnay. Waxay igu tiri, anigu tobankaasi reerkayga ehelkayga markay ii soo baahdaan ayaan wax siinayaa. Waxaan kaloo ku dhahay, haddii aad rabto inaan wax ku siiyo dheeri ah, waa inaa gurigan qaaliga aan degannahay aan ka guurnaa oo gurigeenii aan degnaa. Adigu gurigaa ma ogolid, $10na waa qaadanaysaa maalintii, inaan lacag kale ku siiyana waa rabtaa. Nolosheeda anigu mushahar ayaan ku shaqeeyaa, aabbahii ayaan shaqaalo u ahay. Isku day inaa i fahanto, waan ku jeclahay, laakiin jacaylka lacag ha ka dhigin. Waxaan ku dhahay, aniga adaa meeshaan kuu fadhiyaa, waa inaan wax alla waxaa u baahdo aa i siisaa. Haddaa i siin karin, madaxaygaysii. Wuxuu dhahay, shaydaan ayaa ku saaran, biliis isdeji. Ayeeye ayaa noo timaaday. Waxay dhahday, gabadhayda, aniga hadalkiina waan maqlaayay, wiilkaa wuu kaa saxan yahay, biil fiican ayuu ku siiyaa, qasab kuma lihid inaa xoog wax ugu qaadatid. Adoo ninkaaga gurigiisa joogo ayaa ninkaaga inaa hoosta ka gasho, sasabato, wax weydiisan kartaa, laakiin wax xoog la yidhahda ma jiro. Ninkaaga wuu ku jecel yahay, isagoo shaqo ka yimid oo guriga imaadu ku waaye ayuu halkan yimid, dharkiisii ayuu wataa. Ayeeye macaan, ducadeeda qaado oo ninkaaga raac. Ayaha ayaan ku dhahay. Sidii ayaan ku soo baxay. Habeenkii markaan xaafadda imaanno, wuxuu igu dhahay, noloshaydii, haddii aad lacag rabto waxaa doontaa ku siinayaa, laakiin mid ogolow, gurigaan lacag qaali aan ku degannahay, $450 ku degannahay. Naga guuriyo apartmentigan, anaga apartmenti gurigeena aan degaynaa, qaybta kore aan degaynaa, reerkayga hoosay degan yihiin, dabaqaasaa arkaysa intaasoo biyaana dadna kiray ku degan yihiin, anaguna qayb ka mid ahaan degaynaa. Wax lacaga lagama rabo nolosheeda, waxaa rabtidna waan ku siin karaa. Ka fikir mustaqbalkeena iyo nolosheena, maanta ha ka fikirin. Waxaan ku dhahay, waan ka soo fikirayaa. Subaxii markuu baxaaye ayuu wuxuu igu dhahay, waayahay, hadda ma fikirtay? Waxaan ku dhahay, maya, adhow anaa ku soo wacaayo. Adigu bacda duhurkii ayaan wacay. Waayahan ku dhahay, bishaan haddaan dhammaysanno diyaar ayaan u ahay inaan qaybta kor degno, laakiin mar ma kaa yeelaya inaan qaybta hoos reerka isla degno. Waa ballanuu igu dhahay, qaybaha kor ayaan degaynaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Ugu dambayntii bisha markay dhammaatay waxaan u guurnay gurigii. Lawga wax walba sidaan rabay ayay ku socdeen. Waxaa ii bilaabatay gabdhaha la dhashay inay ii imaadaan si ay igula sheekaystaan. Waxay leeyihiin, waxaan rabnaa intuu abboowu maqan yahay inaan kula joogno oon ku wehelinno. Anigu runtii ma jeclayn, waayo xogtayda guriga ma rabin inay ogaadaan. Hadday dadka isdhex galaanne xog walba waa la ogaanayaa. Ugu dambayntii maalina waxaan sheekaysannay gabar wiilkala dhalatay oo iyadana la qabo. Waxaan cabbaar wada sheekaysannaba waxay igu dhahday, aniga ninkayga dhibaa isu qabnaa, waayo maalintii wuxuu isiiyaa $7, aniguna afar carruur ah ayaan haystaa, runtii dhib ayaan ku qabaa. Markaasaa waxaan ku dhahay, anigu $10 ayaa lay siiyaa. Markaasay igu dhahday, maalintii maa 10 lagu siiyaa? Haa ayaan ku dhahay. Adigu meesha ayaan ku sheekaysannay. Runtii aniga biilka aan qaatay inaan sheegin ma rabin, laakiin way iga soo fakaday. Gabadhii waa iga tagtay. Ugu dambayntii waxaa ii timaaday maalin wiilka hooyadii. Waxay dhahday, gabadhaydii, runtii waxaa tahay gabarh wanaagsan, afkeeda uu gaaban yahay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga runtii ninkayga dhibaato iyo rafaad ayaan maaragta la soo maray. Maanta noloshaan quruxda badan aan ku noolnahay arkaysid, aniga bilowgii maanan helin. Maantay adigu nasiibaa leedahay, waayo nolol wanaagsan ayaa ku jirtaa. Gabadhayda, wiil walba oo heer gaaro xaaskiisa ayaa ka dambayso. Haddii aad maanta ninkaaga wuxuu soo shaqeeyo dhammaan aad ku dheesho, wax faa'iida kuuma la'an. Anigu waxaa maqlay maalintii $10 inaad qaadatid, labadiinaad tihiin oo raashiinkana aad keensataan. Gabadhaydii, lacagtiina ha ku dheelinina, beri ayay anfacayaan, waayo noloshaa ma sii jirayso. Anaguba shalay rafaad iyo dhibaataan soo aragnay, maanta alxamdulilaah. In beritoole rafaad iyo dhibaato uu dhiman yahay Ilaah unbaa walba dhaqaalayso. Nolosha wax la yareystane gabadheeda isbar, ilmaa dhalaysaa, nolosha sidaa ma ahaanayso. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib habeenkii markuu imaaday ayaa waxaan ku dhahay, maantii hooyadaa ii timaaday, waxayna iiga sheekaysay noloshii adkeed ee idinku soo korisay. Markaasuu dhahay, haa, reerkayga rafaad iyo dhibaato ayay soo mareen. Aabbaheey marna ma jeclo in lacag aan ku dheelno. In badan wuxuu idhahaya, aabe, gurigan qaaliga ah aad degan tahay ka soo guur, gurigiina imow. Intaa wuxuu rabaa inaan baranno nolosha adag, waayo beritoole wax walba way isbeddeli karaan. Kadib habeenkii waa iska seexannay. Waxay sidaa ahaydba, ugu dambayntii wiilka aabbihii ayaa maqlay in maalintii anigu $10 laysiiyo. Wiilkiisa ayuu u wacay, wuxuu yidhi, wiilkayga, aniga hooyada Weligay $10 ma aana siinin. Hooyadaa runtii nolol adagaa isla soo marnay, xoolahaygoo dhanne maantay iidaa leh. Laakiin sidaasay tahay, xaaskayga waxay taqaanay in wax la yaraysto, duruuf walbana hooyadaa wayla soo martay. Aabbe, waxaan maqlay in xaaskaaga aad $10 siiso. Aabbe, ma xuma in xaaskaaga waxay rabtaa aad siiso, laakiin aabbe, waxaad ogaataa nolosha sidaa ma ahaanayso. Aabbe, adigu waxaa rabtaa in mustaqbal iyo nolol aa yeelato. Anigu waxaan jeclahay dhibaatadii aan idinku soo koriyey inaad ilmihiina ku korinin. Aabbe, waxaan rabaa inaad noqoto nin adag, dhaqaalihiisa ilaalsado. Xaaskaaga waa inaad bartaa, aabba, dhaqaalaha. $10 laba qofood, guri kira aanan degnayn, biilkooda adeegoodana keensanayo. Aabbe macaan, gurigayga gabdhihii walaalaha macal ilmahooda qaar ay joogaan, aabbe macaan, lacagta lagama biisho. Aabbe, xisaabtan. Ma ahan inaa xaaskaaga kugu diraayo ee aabba waa inaad xisaabtantaa, nin adag aad noqotaa, xoolahaana si dhib ah in lagu keenay. Aabbe, ogow, tekad ayaan xamaali ka soo noqday, aabbe. Kadib wuxuu ku yidhi, waa yahay aabbe. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii aniga reerka waxay ogaadeen inaad $10 bixiyo, kolley adiga unbaa sheegay. Markaasaan ku dhahay, haa, maalinaa walaashaa ii timaaday, halkaana biilbiil aan ka sheeganaynay, aniga xataa aadaa ugu xumaaday, laakiin hadalkaas hadal iga taguu ahaa. Markaasuu igu dhahay, aniga aabbe ayaa maanta ila hadlay. Wuxuu igu dhahay, aabe, anigu nolol adagan kugu soo koriyey. Aabe, ma rabo in adiga noloshaada aa ku dheedheesho. Xaaskaaga waa inaa bartaa sida wax loo dhaqaalaysto. Nin walba oo xaaskiisa wanaagsan tahay wax u dhaqaalayso, horumar ayuu gaaraa. Anigu waxaan rabaa in nolol wanaagsan aa ku noolaataan adiga xaaskaaga iyo ubadkuu Ilaahay ku siiyo. Aabe, dadaal. Saas daraaddeeda anigu waxaan rabaa in hadda wixii ka dambeeya bil ahaan $5 aan kuu siiyo, lacagtaa kalene mustaqbal iyo nolol ayay noo noqonaysaa. Waxaan ku dhahay, maya, ma dhacaysa midaas. Wuxuu igu dhahay, ifahan, anigu quraac iyo casho keliyaan gurigan ka cunaa, adiguna keliga ayaa tahay, adeegana waan kuu keenaa. Isku day maalintii $5 inaad dhaqaalaysato, aniga waxaa iga baahatane anaa ku siinaayo. Anigu arrintaas aadaa uga carooday, waana ka tagay guriga oo xaafaddii ayeeyo ayaan dib ugu noqday. Runtii ayeeday waxay igu dhahday, gabadhayda, adiga gurigaaga ayaa isaga dheelaysaa. Ayeeye, ninku jecel ayaa ku qabo. Ayeeye, lacag ma ahan adduunyada. Adigu ninkaaga mar walba inaad lacag ku xujayso waa laga fiican yahay. Wuxuu dareemayaa in lacag keliya aa kula joogtid ee aad jacayl kula joogin. Ninkaaga waaye, xaquu kugu leeyahay, xaq ayaa ku leedahay. Maalintii in $5 lagu siiyo, gurina aad deggan tahay, adeegaaga lagu keenaayo, gabadhayda waxba kaama maqno. Gabadhayda ciyaalnimaya ku qaadeen ee gurigaaga dhaqo. Anigu gabadha saaxiibtayaan wacay, waxaan ku dhahay, xaafadda ayayaan joogaay, ii imow. Way ii timaaday. Waxaan ku dhahay, abbaaya, dhibkaana ay haysto. Ninkii $10 ayaan ku ballannay, laakiin hadda wuxuu igu dhahay $5 ayaan ku siinayaa. Markaasay igu dhahday, marnaha ka oggolaanin. Maantay haddaa $5 oggolaato oo shalayna aad 10 qaadanaysay, wallaahi beritole $2 ku dhahaya. Marna ha oggolaanin taas, yaan lagugu dayin. Haddii hal mar uu ku maro, way kuu dhammaatay. Kaarkaas sida loo xoqday ayuu noqonayaa. Aniga runtii hadalka saaxiibtay hadal saxa ayuu ila noqday. Hooyaday way maqashay inaan guriga ayay joogo. Waxay igu dhahday, gabadhayda, haye haddane. Waxaan ku dhahay, hooyo, ninkaas shalay $10 uu isiin jiray, maantii $5 uu idhahay, berina $1 uu idhihi doonaa. Anigu kama oggolaanayo. Waxay igu dhahda, hooyo, adigu wiilkaa ma lacag keliya ku raacday? Soo wiilaa isfahanteen, aa isjeceshihiin ma aha? Sida isaga uu kuu jecel yahay oo gurigaaga ugu fikirayo, soo ninkaaga uma jeclid? Maxay tahay gabadheeda mar walba lacagta aa ku doodaysid? Markaasaan ku dhahay, hooyo, isaga waxbuu bartay, aniguna wax baan bartay. Gurigaan u joogaa, wax walbaan u baahanahay waa inuu isaga isiiyaa. Hooyo, sidaan waa laga qurux badan yahay. Hooyo macaan, gurigaaga waa inaad dhaqataa. Hooyo, wiilkaa wuu ku jecel yahay. Hooyo, waa ku baryayaa, ninkaaga dhaqaalaha ku xirin. Mayaan ku dhahay, hooyo, haddii uu rabo inaan guriga ugu noqdo, waa in $10kayga shilin oo iga dhimaynin. Ugu dambayntii isagana wuu yimid. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii, adigu ma dhaqaale keliya ay igula joogtaa? Aniga saa guriga ugu fikiraayo, soo adigu ma fikirtid? Sidaan kuu jeclahay soo iima jeclid? Maxay tahay sidaa u dhaqmaysid? Lacagtaan soo moogid, maantay waa la hayaa, berina waa la weyn karaa. Nolosheeda haddii lacagta la waayo, adiga miiga tagaysaa? Waxaan ku dhahay, aniga waxaan diidanahay ballanka aan galno inaa ka baxdo. Markaasuu wuxuu igu dhahay, adiguba soo dhowr balana ila gashay, soo kama aadan bixin? Wax alla waxaa u baahatid soo kuma siiyo? $5 noloshayda way kugu filan tahay. Mayaan ku dhahay, haddaad 10 i siinaynin, madaxayga ayaa ka fudud. Adiga ayayaa noo timaaday, dhexdeena la galay. Mayaan ku dhahay, aniga maanta inuu doolar isiiyo, berin $2 uu isiinaya, marna ma ogolaanayo. Haddaan gurigaa ku noqonayo, $10kayga ayuu isiinayaa, haddii kale madaxayga ha isiiyo. Adiga ugu dambayntii wuxuu yidhi, waa yahay, hal mid ma kaa codsan karaa? Ii sheegaan ku dhahay. Wuxuu yidhi, waa yahay, 10ka waan ku siinayaa. Hadday reerkayga ku weydiiyaan, $5 ayaan qaataa ku dheh. Waayaha ayaan ku dhahay. Sidii ayaan dib xaafadda ugu noqday. Anigu 10kayga ayaa laysiinayay. Wuxuu wakhtiga socdaba haddana reerka waxay ogaadeen in anigu $10 aan qaato.
Aabbihii aad u caraysan ayaa wuxuu yidhi, wiilkayga, anigu shalay waan kula hadlay, anaga waxaa noo sheegaysaa in gabadhii $5 aa siiso, laakiin $10 oo meelay ku baxda aadan garanaynin, aabe mustaqbalkaaga iyo noloshaada si wanaagsan uma wadid. Midda labaad, waxaan maqlaa xaaskaaga mar walba way baxdaa, aroosadii aadaa. Aabe macaan, anigu gabdhaha aabbaha u ahay dhammaantooda oo la qabo waan ka ilaaliyaa inay arooso aadaan. Aabe, gabadhan aroos walba aadayso, lacagtaada ayaa lagu dheelayaa. Aabe, ka fiirso. Aniga abaarmatigii aan kow degaayay ayaan gabdho badan bartay, aroosadana waan aadi jiray, wax alle waxaa u baahanayna wuu isiin jiray. Wuu yimid, wuxuu igu dhahay, noloshaydii runtii aniga wax walba waan kugu sabraa. Waan wada hadalnay, $5 ayaan ku siiyaa ayaan ku dhahay, reerka u sheeg, laakiin 10 ayaa u sheegtay, adigana kaa baxay hadalkaa. Anigoo aabbahay runtii mustaqbalkayga ayuu ka fikirayaa. Saasay tahay aroosadaada aaday u bateen heer ay familkayga ogaadaan. Markaasaan ku dhahay, shalay waxaan diidayay waxay ahayd in aniga afaarahayga reerkaaga ay soo galaan. Gurigan waa iga guurinaysaa ama madaxayga ay siinaysaa, wax ka dhexeeya ma leh. Adiga wuxuu isku dayay si walba inuu ii qanciyo, laakiin aniga go'aankayga wuxuu ahaa inaan gurigan ka guuro. Waxaan ku dhahay, hadday bisha dhammaato oo guri ay iisoo kireyn weyso, wallaahan ku dhaartay waan kaa tagayaa, weligay dambena kuguma soo noqonay ilaa madaxayga inaa isiiso. Adigu bisha markay 25 gaartay ayuu wuxuu igu dhahay, noloshaydii waan ku baryayaa, anigu guriga aabbahay inaan ka guuro aaday igu adag tahay oo guri kiraa aan dego, waa ku baryayaa, wax walbaa kugu qaataan, tan waa ku baryayaa, iska daa, waayo ma awoodo aniga guriga aabbahay inaan ka guuro, aabbahay wuu ii xanaaqayaa. Waxaan ku dhahay, nin aabbihii ka dambeeyo oo gurigiisa isa aan dhaqan karin, anigu nin iima noqonayo. Go'aan gaar inaad gurigan iga guuriso iyo in aniga madaxayga ay siiso, wax ka dhexeeya ma leh. Ugu dambayntii wuxuu dhahay, waa yahay, anigu waan ku jeclahay, laakiin arrin xun eh waay arrintan, aabbahay anigane runtii meel xunay naga gaaraysaa. Waxaan ku dhahay, anigu go'aankayga hore waan kugu sheegay, gurigan bishan ma deganaanayo, haddaa iga guuriso waan kula noolaanayaa. Ugu dambayntii waayahu igu dhahay, waan kaa guurinayaa. Hooyadii u sheegay, wuxuu ku dhahay, hooyo, anigu waxaan go'aansaday inaan gurigan aan ka guuro. Aabbihiisa ayaa maqlay, wuxuu yidhi, wiilkayga, marna ma dhacayso gurigan inaan ka guurto, waayo gurigan kiri lagaama qaato, sababtaa ugu guuraysid maxay tahay, ii sheeg. Waxaan ku dhahay, aabba, anaa go'aansaday. Mayuu yidhi, haddaa ka guurto ani adi way noo kala lamaatay. Waayo aabbe, anigu waan ku fahmi la'ahay, ragga waa kuwa gurigooda maamulo iyo kuwa guriga loo maamulo. Waxaan dareemayaa, aabbe macaan, in xaaskaaga ee ku maamusho, waayo $10 ayay sii ku dhahday, adoo gurigan quruxda badan lehne guri kira ah ayaa degtay. Ugu dambayn markaa soo degtay, hadda waan ka guurayaa, marna kaama yeelaayay. Waxaan ku dhahay, aabe, gurigayga anigaa dhaqdo, anigaana xaaskayga qabo. Isagii aabbihii meel xunay ka gaartay. Haddii aa gurigan ka guurto anigaad isma sheegano, ayuu aabbihii dhahay. Isagoo murugaysan ayuu wuxuu dhahay, runtii ani aabbahay inuu iga xanaaqo waan ka baqaaye, haddana wuu iga xanaaqay, laakiin adiga dartaa wax walba waan u suubinayaa. Ugu dambayntii guri ayuu noo soo kireeyey, aabbihii oo raalli ka aheen sidii ayaan ku guurnay. Adiga mar aan 2 bilood degannahay guriga ayuu 4 saac subaxnimo ah isagoo aad u xanaaqsan guriga imaaday. Weligay intaan isqabnay inaan xanuunsado meehee shaqo kama soo noqon jirin. Markaasaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Waxaanuu igu dhahay, biyuu isku soo shubay, wuxuu soo fadhiistay qolka fadhiga. Waan ka daba imid, waxaan ku dhahay, ii sheeg maxaa kugu dhacay? Weligaa guriga dib uguma soo noqonin ilaa aniga xanuunkayga inaa u imaato mehe, maxaa kugu dhacay, ii sheeg. Markaasuu igu dhahay, aniga aabba waad ogeed sidaa halkaa u soo degnay islamaanan hadlaynin, laakiin maantay isagoo meesha shaqada iga horeeyo ayaan tagay. Intaana aniga isaga wada doodeennay, wuxuu igu dhahay, anigu waan ku jeclahay, mustaqbalkaaga iyo noloshaadana mid wanaagsan inuu noqdo ayaan jeclahay, laakiin wiilkayga waxaan arkay in gabadha aa qabtidee xaaskaaga ah meel xun ay kuu sii waddo. Aniguna diyaar uma ihi in wiilkayga lagu dheelo, hantideedana lagu dheelo. Aabba, iga raalli noqo haddii gabadhaa gurigaa ku soo celinaynin oo ay maaragtay gabarh wanaagsan noqonaynin, aroosadan 24-ka saac ay taagan tahayna iska daynaynin. Aabe macan, aniga hantideyda iyo shaqadeyda kuguma aaminayo, duurkaaga ka shaqayso. Markaasaan ku dhahay, aniga aabbaha marka horeba waan ka filaayay, waayo aabbayaasha dhaqaalaha haysto ilmahooda inay maamulaan ayay jecel yihiin. Nin wax barto waa tahay, magaaladana shaqo kama weynaysid, shaqayso. Aabbahaaga inaad ku tiirsanaato wax wanaagsan maaha. Haddii aad lacag haysatane shaqo gooni suubso. Wuxuu dhahay, maxaan lacag haystaa? Lacagta aan qaato guri kiraan ku bixiyaa, adiguna aroosaad 24-ka saac u sii socotaa ee mar walba lacagaa iga qaadaa, biilkiina waa $10, intaan wax ka seefgareeya? Shalay waxaan ku dhahaya xasuuso, wax walba way isbedeli karaan, aan waxaan dhaqaalaysanno, laakiin adiga hadalkayga waa maqli weysay. Maanta aabbahay muxuu ugu xanaaqsan yahay? Xaaskaaga wax ma dhaqaalayso. Waana sax, wax aad dhaqaalaysid ma leh.
Intaan isqabno haddii la xisaabo lacagta nagu baxday, runtii lama malaysan karo. Markaan kow guuraynay oo gurigeena aan degaynay, alaabta beddelaa igu tiri. Markaan soo noqonaynay, alaabta beddelaa tiri. Runtii noloshaydii, runtii dhaqaalaheena anagaa ku dheelinay. Maanta $600 ayaa akoonkayga ku jirto. Lacag wayna soo martay, laakiin anagu ma ilaalsanno, waayo adiga lacagta qiimaheeda wax badan kama aadan fahmin. Haddaad ogaan lahayd lacagta dhibaatada lagu helayo, kuma aadan dheedheeli lahayn. Hase ahaato, hadda anigu waxaan suubiyo ma aqaano ee aniga hal midaa kuu sheegaa. Magaaladan waa og tahay in shaqo la helo way adag tahay. Gurigaas aan ku noqonno, nolosheedii, dabeecadahaaga iyo dhaqankaagan wax ka beddel. Markaasaan ku dhahay, marna ma dhexayso anigu gurigaa inaan ku noqdo. Nin ragaa tahay, shaqayso. Haddiiba anigoo aabbahay uga xanaaqsan yahay aa adigu caadi agtaada ka tahay, maantay aabbahay heer shaqadu iga soo buriyo ay gaarsiisan tahay, haddana caadi ay ka tahay, xaaskayga iyo intaan kaa fikiraayo inaa iga fikiraynin ayaan dareemayaa. Laakiin dhib ma leh, anigu waan isku dayayaa. Kolley ani inta karaankayga shaqo waan raadinayaa. Runtii shaqo ayuu baadigoobay, shaqo wuu waayey. Ugu dambayn wuxuu dhahay, anigu magaaladan shaqo waan ka waayey, aabbahayne weji aan ugu noqdo anigu ma lihi, waayo go'aamaan meel soo wada dhigannay. Gurigaaga ku soo noqo, xaaskaaga inay wax kuu dhaqaalaysa bar, uu igu dhahay aabbahay. Adiguna waxay leedahay gurigaa kuma noqonaayey. Waayahay, anigu waxaan rabaa inaan baxo oon gobollada aado, halkaas ayaan shaqo ka raadinayaa. Wiil aan iska sii jirnay oo gobollada ka shaqeeyo ayaa igu yidhi, meeshaas imow. Marka waxaan rabaa inaan meeshaa tago, miis raacnaa? Waxaan ku dhahay, maya, adi intaas intaa ku maqan tahay, anigana hooye aabbe ayaan aadayaa. Waayahay, ayuu igu dhahay. Sidii ayaan alaabteedii ku soo qaatay, guriga ayay ku keenay. Aniguna waan safray, isagana gobolladiisuu aaday. Runtii kadib shaqo ayuu helay, laakiin shaqadaa waxay ahayd $210 ayuu ku shaqaynayay. Noloshaydii waa inaad soo wareegtaa oo halkaan imaataa, alaabtaada soo gagado, halkaana ka gadanaysaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Sidii ayaan halkaa ugu wareegnay. Runtii dhaqaalihii badnaa ee shalay la heli jiray meeshaan ma taalo. Wuxuu igu dhahay, aniga 200 ayaan faraha kaa saarayaa, waxay kuu gooyaan adiga waay. Waayaha ayaan ku dhahay, waayo meel walba siday u taalo ayaa loola yaalaa. Anigu waxaan isdhahayay noloshaan beri ayuu ka baxayaa. Adigu maalin Jumcaha oo guriga uu joogay ayuu wuxuu igu dhahay, waxaan ku weydiinayaa, adigu hal maalin kaama aanan maqlin isbitaal aan aadno, waayo ani adi sannadaa isqabnaa. Uurkii koowaad wax ka dambeeyey adoo uur sheegaayo, adoo ilmo sheegaayana ma arag. Noloshaydii maxaa qaldan? Markaasaan ku dhahay, dee anigu ubadka Ilaaha ahaayo, maxaan kaloo suubiyaa? Laakiin gabdhaha markii intaan la qabo waxay aadaan meelaha laisku baaray ayay aadaan. Adigu weligay kaama aana maqlin, maxaa dhacay? Waxaan ku dhahay, aniga adigan kaa warsugaay, waayo waxaan ogahay duruufteena. Shalay waxaan ahayn dad dhaqaalahayay, maanta 200 ii keentaa, labadaa boqol miyaan isbitaal ka aadi karnaa? Dhib malahu yidhi, anigaa lacag soo deeminayo, waa inaan labadeena isbitaal aadnaa. Anigu muxuu isbitaal i geeyaa? Anigu waa is ogahay inaan cirbada igu jirto. Ugu dambayntii waayahan ku dhahay. Kadib isbitaalkaan wada tagnay. Isbitaal haddaad tagto, su'aalaa la isweydiinaya, dhiigag iyo waxbaa la isku dirayaa. Dhakhtaradda dhowr su'aale i weydiisay ayaan ku dhahay maya. Markaasay igu dhahday, adigu cirbad miyaa kugu jirto? Haa ayaan ku dhahay. Saasuu iisoo fiiriyey, ileen isaga ma ogo anigu inaan cirbad isticmaalo. Anigu laakiin ma rabin inaan markaa ilmo dhalo. Markaasuu wuxuu igu dhahay iyadoo dhakhtaradda fadhiso, noloshaydii adigu maxaa kaa qaldan? Anaga halkan waxaa u imaanay sidaa ilmo ku heli lahayn, laakiin adiga cirbadba hadday kugu jirto sidee ilmo ku dhalaysaa? Aniguna ma ii sheegtay inaa cirbad gashatay? Markaasaa waxaan ku dhahay, mar horaan gashtay. U sheeg, u sheeg saan u dhahay, waan is iloobay. Markaasuu inuu dhakhtaradda u jeesto wuxuu yidhi, hadda ma laga bixin karaa? Haa ayay tiri. Hadda ka bixi ayuu yidhi. Markaasaa dhahay, maya, ma layga bixinaayo. Meeshaan ku soo doodnay. Markaasay dhakhtaradda waxay dhahday, halkan waa isbitaal, dadna way isugayaane, idinka baxa, bannaanka taga, soo heshiiya, nin iyo xaaskiisaa tihiine, issoo qanciya, waxaa raalli ku tihiin, halkan noogu imaada. Soo baxnay, xaafadda imaanay. Wuxuu igu dhahay, adigu dartaa wax walba ayaan u suubiyey. Anigoo qoys hanti leh ka soo jeedo, aabbahay nin ganacsada yahay, ayaa aabbahay anoo u jeedo waddo qaldanna ugu tagay ayaan ka soo tagay, anigoo jacaylkaaga iyo xaaskaaga waaye shalaya ballan ka qaaday dhahaayo. Ugu dambayn waxaa iga soo tuurtay maanta inaan anigu gobol imaado oo gobol aan ka shaqeeyo. Sidaasay tahay waxaan u rafaadayay in Ilaahay ubadna siiyo oo nolol qurux badan aan ku noolaanno, laakiin adigu waad i khiyaantay, cirbid aan kula ogeyn ayaad gashatay. Aniguna mar walba waan isweydiinayay, kaali gabadhan ilmo kama hadasho, isbitaalaa aadaynaa ma dhahdo, maxaa jiraan isdhahay, ileen wax walbaba adigaa ka dambeeyo. Waxaa ku qasban tahay oo amar ah in cirbadaasaas ka soo bixiso. Waxaan ku dhahay, marna iskama soo bixinay. Markaasuu ku dhahay, ogow, beri waan noqonaya, isbitaalka aaday, waana iska soo saaray. Waayahan ku dhahay, iska soo saaraa. Subaxii isaga shaqadiisu aada, aniguna go'aanaan qaatay inaan ka soo tago, cirbadaan iska soo bixinin. Subaxii anigu waan soo baxay, gaariyaan soo raacay.
Hooyadii aan u imaaday, aabahay. Waxaan sheegi karo ayaan sheegay. Wuu i dilay, wuu i garaacay, gaajo igu dilay, wax walbaan sheegay. Ani waa xaqiiqa, noloshayda way isbedeshay, waayo gobolaan ku noolaa, sidii shalay firijeer guriga yaalay wax walba jira ma ahayn. Way iga muuqataa inaan qofkii shalay ahayn. Waxaan ku dhahay wuu i dilay dhowr mar, wuu i dilay, wuu isliciyey, isagoo i ogeen ayaan ka soo tagay. Reerka aaday u xanaaqeen, wuu soo wactamay, gabadhii waa iga soo tagtay anoo ogeen. Markaasay reerka waxay dhaheen, niyahow, gabadheena waa naga dishay, waa naga rafaadisay, gabadheena madaxeeda ina sii. Markaasuu dhahay, anigu gabadhiina ma dilin, weligay ma xumaynin, anigaa reerkayga ugu soo go'ay. Ugu dambayntan waxaan ku dhahay, walaalow, aniga adiga isma hayn karno, anigu nolosha siyaan u rabaa, adiguna siyaa u rabtaa. Wixii xilligaa ka dambeeyo madaxayga sii. Kadib wuu soo wacay, wuxuu igu dhahay, noloshaydii anigoo kuma silcinin, kuma dilin, weligaa waa og tahay, reerkayga adigu dartaa ayaan ugu soo go'ay, adigoo dartaa u halgamayaa. Inta mar ee aad iga carootay khaladka adigaa lahaa. Runtii maanta inaad reerka been u sheegto waa laga wanaagsan yahay. Waa ku jeclahay xaaskayga, inaan kuu rafaado ayaan diyaar u ahay. Qaladkan adaa suubiyey, anoo ku ogeynaa cirbad soo gashatay. Waxaan u rafaadayo inaan aabba noqdo, adiguna inaa hooyo noqoto, waxaan waa laga wanaagsan yahay. Noloshaydii dib igu soo noqo. Adigu waxaan isa adkeeyo. Ugu dambeyn waxaan ku dhahay, waan soo noqonayaa, laakiin cirbadan sanadaa iga dhiman, sanadkaana igu jiraysaa. Markii sanadkeeda u dhammaado ayaan iska soo bixinayaa. Wixii xilligaa ka dambeeyay diyaara u ahay inaan maaragta ku dhalo. Waayahu igu dhahay, anigu waan ku jeclahay, mar walba adaan kaa fikiraa, diyaarna waan u ahay, soo noqo. Waayahay ayaan ku dhahay. Kadib dibaa ugu noqday, noloshii halkeeda kasii wadannay. Adigu wuxuu waqtiga socdo, maalin ayuu isoo wacay isoo meeshiisa shaqada joogo. Wuxuu igu dhahay, waan baxaynaa, isdiyaari. Intee aadaynaa? Anaa kuu sheegaya markaa imaado, laakiin waa baxaynaa, sidaa ogow. Maxaa jira ii sheeg. Markaa imaadaan kuu sheegaya. Waayahan ku dhahay. Wuu soo baxay, xaafaduu yimid isoo aad u murugaysan. Maxaa kugu dhacay? Marka maxaan kugu dhacay uu ooyey. Ii sheega ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhahay, Allahu naxariisto, aabbahay waa uu dhintay maanta. Aabbahay isoo ii xanaaqsan aanan i cafin ayuu aabbahay geeriyooday. Maxaa ku dhacay? Aabbahay shil gaariyuu galay, waa u dhintay aabe. Ana xataa waa murugooday. Wuxuu dhahay, aabbahay rafaadii dhibaato igu soo koriyey, aabbahay habeeno badanoo dartee u gaajooday, aabbahay nolol adag ayuu darteeda u soo maray. Maantay isagoo ii xanaaqsan oo aniga noloshaydii farxaddeeda ka talinayo hadalkiisa aan diiday ayuu aabbahay geeriyooday. Waxaan suubiye ma aqaano. Waxaan ku dhahay, adduunyada waxaa ka dhacaynin ma leh, sabar. Ugu dambayntii waayahan ku dhahay, waa baxaynaa. Sidii aan ku soo baxnay, waxaan imaanay xaafaddii reerkooda. Runtii reerkooda dhammaantooda iima wanaagsanin xaqiiqda markaan ka hadlo. Qof walba wuu salaamayay, laakiin wuu dhaafayay. Waxaan ku dhahay, aniga halkaa ma joogi karo, dhammaan reerkay way ii xanaaqsan yihiin, waan dareemayaa. Haddana meeshaan tacsiya taalo, anigu xaafadda ayayaan aadayaa. Waayahu igu dhahay. Isaga tacsidiisii ayuu soo dhammaystay. Kadib xaafadda ayay igu yimid. Wuxuu dhahay, runtii waxaan rabaa ina adigii reerkayga is cafisaan. Maantay aabbahay ayaa geeriyooday, anigoona i cafinin. Ma raba haddane in reerkaygii adiga cuqdad iyo dagaal oo idinka dhexeeyo. Waxaan rabaa inay reerka iscafisaan. Waayahan ku dhahay. Maalinuu xaafadooda i geeyey, hooyadii waxaan ku dhahay, hooyo, gabadhaadoo kale ahay, qalad walbo ani aan galay iska kay cafi, gabadhaada ahay. Waxay ku dhahday, mar walba wiilkaygaa ku qabo, gabadheedaa tahay. Wax alla wixii dhacayba gabadheeda waxba kuuma qabo, gabadhaydaa tahay. Keliya anagu waxaan jecelnahay in gurigiina uu idiin dhaqmo, waxaan jecelnahay in ninkaagaa garab istaagnaato. Maanta aabbihiisoo ka xanaaqsan ayuu geeriyooday. Gabadhayda, nin walba oo faraxsan, nin walba oo noloshiisa wanaagsanaato, xaaskiisa wanaajiso. Waxaana fiican gabadha in ninka qaba reerkiisa ay xiriiriso, isagana waxaa fiican in reerka gabadha uu xiriiriyo. Sidaasaana qurux badan. Waxaan gabadhayda kuu rajaynayaa in dabeecado badan iyo dhaqan badan ay iska beddesho, cashirna ay kugu noqoto in wiilii aabbihii iyo oo kale xanaaqsan uu aabbaha geeriyooday. Wax badan inaad ka baran doonto ayaan rajaynayaa gabadhayda. Ayaan ku dhahay hooyo. Ugu dambayntii wiilkii, walaalihii iyo familka hadday heshiiyeen, wuxuu dhahay, aniga waxaan rabaa inaan gurigeena ku noqonno, waxaan rabaa inaan nolosheena halkeeda ka sii wadanno. Waayahan ku dhahay, hadalkaaga ayaa jiro. Anigu cirbaddii waa iga dhammaatay, laakiin aad baan ugu baqaayay inaan uur yeesho. Xaqiiqda fiican, mar walba waxaan ku dadaalayay inaan uur yeelanin, laakiin cirbad ma gashanin. Adigu maraan 6 bilood ani isi guriga degannahay ayaa waxaa dhacday wiilashii inay wada murmaan. Ugu dambeyn waxaa la yidhi, dhaxalka ayaa la qaybinayaa, guryaha ayaa la iibinayaa, dhaxalkan waa kala qaybsanaynaa. Sidii ku heshiiyeen waa yahay. Guriga marka anaga aan deganayn markaas Hooyadii ayaa lahayd oo magaca hooyadii ayaa ku qornaa. Wixii kale lasoo qiimeeyey, adigu 68,000 ayaa ku soo aaday isaga. Maalinuu ii yimid wuxuu igu dhahay, wax walba oo dhaxalkii waa la kala gooyey, anigu 68,000 ay igu soo aadayso, maalinta Arbacada ayaa la kala saxiixayaa, akoonkaygana igu soo dhacaysaa, waa ku shaqaysan doonaa. Waxaan ku dhahay, noloshaydii waxba shaqa ha raadinin, anigu talan ku hayaa. Maanta lacagta haysanno waa inaan ka faa'iidnaa. Waxaa ogaataa dhaxalka qofkiisa raacdaa inta badan. Intaan haysanno maanta waa inaan ka faa'iidnaa. Ka waran haddii aa qurbaha aado? Mayuu dhahay, qurba muxuu ii sheegaa, lacaga haystaa, ganacsigan ku furnaa. Mayaan ku dhahay, iska dhaaf, Turkiya tegaysaa, Griiga, sidaasaa Yurub ku joogtaa. Lacagteena anagoo qayb haysanno, mustaqbal iyo nolol wanaagsanna waa helaynaa. Markaasuu ugu dhahay, runtii waa fikir aad u wanaagsan. Kadib baasaboor uu subsaday, fiisa Turkiyuu raadsaday, ugu dambeyntii wuu helay. Markaasuu dhahay, lacagta adaa haynaya, dhib malahan ku dhahay, akoonaan soo subsanaa. Akoonaan soo subsaday, lacagtii igu soo shubay. Walba aa maraysidne lacagtaa u baahata anaa kuu soo diraayo. Anigu waan soo baxay, xaafadda ayeydaya soo aaday. Wuu baxay, Turkiga ayuu tagay, Turkiga iyo Griiga. Xoogaa markaas dad la xirxiraa jiray. Wuxuu dhahay, xoogaa culaysaan jiro, halkaan joogaya, lacag i weydiista, lacagtaan usoo diray. Runtii aniga gabadha saaxiibtay maalin wada sheekaysanay, waxay dhahday, adigu dabaalaa tahay, markii ninkaaga uu baxaye uu Turkiga aadayay maxaa isku raaci weyseen? Waa in lacag fiican waa haysateen, labadiinaba waa iswadi karteene, maxaa u kala harteen? Waxaa ogaataa ragga hadday Yurub tagaan way isbedelaan. Maanta ninkan in lacag badana ka qaadanaysay xogtaada wuu og yahay. Hadduu Yurub tagane, Yurub naagaha way ku awood. Taas daraaddeeda ninkan Yurub adiga kuma geenaayo, isagaa nolol kale ku subsanaayo. Runtii mustaqbalkaaga iyo noloshaada adaa iskaga dheelay. Markaasaa waxaan ku dhahay, anigu ninkan si xad dhaaf uu ii jecel yahay, wax walbana aniga dartay u suubinayaa. Maantiiba aniga tahriib aad dhahay. Markaasay dhahday, ogow, Yurub haddii la tago isbeddel badanaa imaan doono. Runtii aniga habeenkii oo dhan aan fikirayay gabadha saaxiibtay hadalkeeda wax weyn oo ila noqday, waayo ninkan inaan aniga amro wax walba aan suub dhaho suubiyo wuu og yahay. Yurub hadduu tago inuu isbedelayo ayaa ii soo baxday. Go'aan waxaan gaaray aniguna inaan baxo oo aan sidaan Yurub ku tagi karo aan ku tago. Waxaa jira wiil oo markaan jaamacadda dhiganayay isagana ila dhiganayay oo qolooyinkan diyaaradaha iyo waxaa ka shaqeeya ahaa. Wiilkii ayaan lambarkiisa raadiyey, waa wacay. Warseetaa, waa fiicanahay, waa la iswaayuu dhahay, qof walba noloshiyaa dhan u burinayso, dhib ma lahan ku dhahay. Nin waxaan rabaa inaan baxo oo aan Yurub galo, bar adaa arrimahaasi ku roonaay, wax qorshe ah ma ii haysa? Markaasuu igu dhahay, war mawaalan tahay, hebel soo ma taqaanid? Haa, war hebelaa waaweynka ka ah Turkiga oo dadka kala geeyo, hebelaa lambarkiisa ku siinayaa. Runtii wiil wuxuu ahaa wiilashii xiriirka aan la lahaa, laakiin aniga aan jeclayn. Lambarkiisii ayuu isiiyey, waan wacay. Warsee tahay, waa fiicanahay, xaaladaada iga waran? Waa fiican, intay joogtaa? Turkigaan joogaa, hoolahaasaan ku jiraa. Ku dhahay, danaa ii kaa soo gashay, aniga waxaan rabaa inaan baxo. Markaasuu igu dhahay, waa la guursadaa la yiri, war ninkii waa kala tagnay. Markaasuu igu dhahay, waa ogeed shalay aniga waa ku jeclaa, bal ka waran aniga adiga haddii jacaylkeena iyo nolosheeni aan maaragtay dib u soo ceshanno? Maanta haddii adigana madax bannaan tahay, aniguna waa guursaday, guurkaas wuu iga soo burburay, Yurubna aniga wax walba kuu fududeynayo, ka waran? Waayaan ku dhahay, diyaar waaye. Kadib viisihii Turkigu ii xareeyey. Aniga runtii markaas waxaan ahayaa 58,000 ayaan gacanteeda ku jirto. Ninkaygii oo i ogeen isagana Turkiga joogo ayaa anigu Turkiga soo aaday. WhatsAppka ayuu igala soo xiriirayay. Adigu anoo Turkiga joogo, isaga ma ogo inaan Turkiga joogo, ma ogo. Wuxuu u maleeyaa inaan xaafadda ayay joogo. Maalina wuxuu igu dhahay, lacag ii soo dir. Waayahan ku dhahay. Wiilkiya waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaan lambarkan iga bedesho WhatsAppkiisa, lambar Turki aan ka qaatay WhatsAppka igu bedel. Lambarkii aan ku bedeshtay, meeluu iga soo raadiyey maa jirto, waa maya. Runtii wiilkan horaan xiriir u lahayn anigu. Marka tookadan qalbigayga xoogaa ayuu ku yeeshay, waayo siduu igu dadaalayo, meeshuu i dejiyey iyo siduu iga fikiraayo. Maalinaa wiilka ii yimid oo Turkiga i keenay oo hore ii jeclaan jiray, haddana xiriirka aan yeelanay, laakiin in la i qabo ma ogo. Wuxuu igu dhahay, abaaye, 2000 oo deen ah aan rabaa, arrimaha iskee xayiran, makaa heli karaa? Markaasaan ku dhahay, aniga horta xiriirkeenii hore anigu iska dheeldheelo iga ahaa, laakiin hadda runtii si dhabahan kuu jeclahay, waa ku jeclaaday, wax walbana way noo dhammaan doonaan. Aniga runtii lacag badan ahayaa, waayo ninkii aan kala tagnay meherkeygii lacag badan uu ahaa. Hadda aniga 51,000 oo lacaga ayaan hayaa. Markaasuu dhahay, wallaahi waa arig wanaagsan, haddaan Yurub tagna xataa howlo kalean ku qabsanaynaa, dhib ma lahan. Hadda labadaas kunaa u baahanahay. Labada kunaan siiyey oo iga tagay. Adigu 2 maalin kadib oo wuxuu igu dhahay, maalin waa sheekaysanaynaa, bal iimow. Meeluu joogay aan ugu tagay, cabaaraa sheekaysanna. Wuxuu igu dhahay, waxaa ii sheegtay 51,000 oo lacaga inaa haysid, lacagtaas waxaan rabaa inaa aniga igu soo wareejiso. Meeshaan waxaa ka jira mashruucyo aad u waaweyn, mashruucyaashaas aan share ka dhiganaynaa oo aan ku darsanaynaa. Haddaan Yurub tagna xataa beritoola ganacsi aan inta ku leenahay. Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan. Kadib lacagtii aan ku wareejiyey, wuu soo waday, xaafaddu i keenay. Aniga qol iyo musqul ayuu ii kireeyo, halkii ayaan deganahay. Ka imaada, waa iska seexday. 2 saacii bar habeennimo ayaan maaragtay soo kacay, waa wacay, telefoonkiisi wuu dansan yahay. Qadkaan ka fiiriyey, qadka wuu ka dansan yahay. Wax weyn uma qaadan, waxaan iska karkarsaday. Adigu ilaa habeenkii 5 saac markay gaartaan wacay, telefoonkiisi wuu dansan yahay oo caadiga ah, qadkii wuu ka dansan yahay. Mar hore ugu dambeysay qadka, aad baan u welwelay. Marka waxaa ku dhacay, say wax jiraan?
Habeenkii waa seexday, subaxiyaan soo kacay, telefoonkiisa wuu dansan yahay. Anigu warmaa ii yaala marka? Magaaladana meel aan ka aqaana ma leh. Gurigaanu isoo geliyey, isaga le i wado, isaga le maaragtay meel i geeyo, isaga guriga igu soo celiyo, meel aan kala aqaana ma leh. Maalintii labaad, maalintii saddexaad, adigu 7 maalin aan guriga ku jiray, meel aan aadaya aan garanayo ma leh, luuqad ma aqaani, isagaa indha ii ahaa. Waxaan dareemay marka in ninkan lacagta markuu gacanta ku dhigay oo isaga danihiisa qabsaday, anigana fadhi uu ii oolin. Waxaan go'aansaday inaan hooyaday waco. Intaan aan Turkiga joogo, aan Xamar ka soo baxay, anigu hooyaday, aabbahay, ayeeyaday meel aan aaday ima ogo. Hooyaan wacay, waa iga qabatay lambar Turkiga ah. Markaas tiriyaa waaye, hooya aniga waaye. Waxay dhahday, intay joogtaa hooyo? Turkigaan joogaa. Maxaa ka doontay hooyo? Waxaan ku dhahay, aniga Yurub inaan aado oo idiin soo shaqeeyo ayaan rabay hooyo, anigu lacag waan haystay. Markaasay dhahday, hooyo, ninkaagii oo ooynayaa isoo wacay oo Turkiga joogo, telefoonkii ka dansatay, meel aana kaa raadinin ma leh, maalin walba wuu isoo wacaa. Hooyo macaan, ninkaaga Turkigu ku rafaadsan yahay, lacagtiisa adigaa hayay, hooyo maxaasaan u suubisay? Waxaan ku dhahay, hooyo, haddii maanta isaga Turkiga uu ku oynayo oo Turkiga uu ku rafaadsan yahay oo lacagtiisii aniga aan soo qaatay, anigana hooyo 7 maalin Turkigan ku rafaadsanahay, qolaan ku jiraa, meel kale ma aqaano. Anigu lacagtii ninkayga aan ka soo qaatay, aniguna nin kale ayaa iga qaatay, maanta meel aan u raacanaya iyo meel uu joogana aan garanaynin. Hooyo, waa ku baryayaa, lacag ii soo dir, Turkiga inaan ka soo tago ayaan rabaa. Markaasay igu dhahday, lambarka ninkaagaan ku siinayaa, ninkaaga wac. Waxaan ku dhahay, hooyo maya, waa ku baryayaa, ninkayga lacagtiisa dhaxalka oo dhan aniga ka soo qaatay, anigana maanta nin kalea iga dhacay, wax aa u sheegay iyo weji aa ugu tago hooyo ma lahan. Hooyo, waa ku baryayaa, lacag ii soo dir, xaalad halisaan ku jiraa, ninkaana Turkiga igu arkin. Hooyo, inaan soo baxaan rabaa, markaa imaado ayaan la hadli doonaa ninkayga, hana u sheegin. Hooyo, waa ku baryayaa inaan anigu soo wacay oo Turkiga aan joogo. Kolley hooyo gabadheeda dhahda, hooyo ha u sheegin, haddii kale ninkaa wuu dilaya, hantidiisaan ka dhacay, anina waa laiga sii dhacay. Hooyo waayahay, ma u sheegaya tiri. Hooyo lacagay iisoo raadisay, lacagay iisoo dirtay. Ugu dambeyntii waan soo baxay, anigu Muqdishaan imid. Muqdishaan ka soo tagay, hooyadayaan u imid. Kadib hooyuu soo wacay, waxay dhahday, hooyo, gabadhii way imaatay, way joogtaa, la hadal. Hooyo telefoonka ii dhiibtay isagoo ooynaya. Wallahi wuxuu igu dhahay, waan ku aaminay, shalay aabbahee ayaa geeriyooday isagoo ii xanaaqsan adigu dartaa, reerkaygaa iga dhex saartay, gobol ayaa ii geysay, anigoo nolol qurux badan ku nool adigu dartaa, wadaan sugaayay, caqabadaad igu noqotay oo cirbidaa gashatay, wax walbaad igu suubisay, waan kuu sabraayey. Ugu dambayna aaminaad iyo kalsooni aan kugu qabo, anigoo 68,000 haysto ayaa i tiri, bax Turki aad Gariiga mar. Hadalkaaga ayaan maqlay, lacagteedoo dhan aan kuu dhiibay, Turkigaan tagay, lacag walba way iga dhammaatay, meel aan kaa soo wicin ma leh, telefoonkaagii waad iga dansatay, waad i rafaadisay. Ugu dambeyn walaalahay oo dhaxalkaan isla qaadannay ayaa maantay Turkiga igu haayo, rafaad iyo dhibaatan dartaada u maray. Wax walba ha ahaadaan, maxaa ii yeeshay iyo maxaa ii suubisay kuma dhahaye, waxaan u baahanahay lacagtaydii isoo dir. Waxaan ku dhahay, wax lacag ah aan haayo Ilaahay abuuray ma jiraan. Markaasuu dhahay, aawa lacagtayda? Aniga haddaan runta kuu sheego, Turkigaan rabay, aniga nafteyda inaan baxaan rabay. Haddii aad rabtid dibad inaa aado, shalayaan israaci karnay, lacag badanaa wadanay, adaa bax i tiri, adaan lacagtii haye, walaalay lacagta isii. Waxaan ku dhahay, anigu lacagtii waa laiga dhacay, shilin aan hayo male, lacagtan hadda aan ku soo baxayba sida lagu keenay Ilaaha og. Wallaahi uu dhahay, tan inaan laisaga yeelaynin, wax dhici doonana maaha. Kadib telefoonkaa ku damiyey, hooyuu soo wacay, wuxuu yidhi, hooyo, anigu gabadhaada wax walbaan ugu dulqaatay, maqaatina adaa iga ah, lacagtaydan ka raba, anigu lacagtayda waa inay siisaa. Hooyaday waxay tidhi, hooyo, wiilkan lacagtiisa. Hooyo waxaan ku dhahay, lacagta ninaa iga dhacay, ninkana meelaan u raacdo ma aqaano, shalay ninaan bartuu ahaa, Turkigaan isku aragnay, lacagta wuxuu igu yidhi shaqaan kuu gelinayaa, meel aan u raacdana male. Hooyo, anuu telefoonka iga dansaday. Buuqa iyo qeeladaa badatay. Ugu dambeyn wiilkii Turkigu ka soo tagay Xamar u yimid, wuxuu dhahay, marna ma yeelaya, aniga ehel iyo dadaa leedahay, waxaa u baahanahay lacagtayda. Ugu dambeyn buuqii iyo qeeladii wuu batay. Adigoo ugu dambeyn waxaa la yidhi, gabadhan haddii uu ahaa 100 garaam dahabkeeda uu ahaa, runtii maantay anagu waxba ma hayno, lacagtaa u qaado. Sidaas wuxuu dhahay, aniga runtii wax walbaa u suubiyey, iyadana wax walba igu suubisay, aniga iyada Ilaaha noo dhexeeyo, si walba ha ahaato aniga Ilaahan ku daayey, madaxeedane waa kana. Aniga runtii maalintaas wixii ka dambeeyey noloshayda isbeddel weyn ayaa ku yimid. Runtii hamiga adduunyada aan ka lahaa maalinba maalinta ka dambaysa way iga sii go'aysay, farxad way iga guurtay, waa walwalaya, waxaan ka walwalaya ma aqaano, cabsi ayuu Ilaahay igu beeray. Habeenkii hurdo raaxaa ma seexdo, subaxii waxaan soo kacaa qof la dilay anigoo ah. Noloshaydii oo dhan waxay noqotay mid jahwareerto. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan anigu baxo, gabadhii saaxiibteed mar walba ila talin jirtay oo Addis Ababa joogta inaan Addis Ababa aado. Halkaasaan tagay. Noloshii meel walba aan tago way igu adkaataa. Ugu dambayn anigu balwad ayaan bartay.
Oo baashaan shiishadda la cabo ayaan bartay. Waxaan shiishadda iska cabo oo noloshaydii ay noqotay mid aanan hadaf lahayn oo iska socoto. Gabadhii shalay nolosha quruxda badan ku noolayd, runtii maalinta uu dhahay Ilaahan kugu daayay, madaxaygana uu siiyey, ayaa jahawareer adduunye ii bilaabatay. Markaasaan maalinba maalinta ka dambayso ka shallaayaa wixii shalay aan suubiyey. Ugu dambayntii qaadaan bartay, sigaaraan bartay, balwad ayu balwadah ayaan bartay. Waxay noloshii sidaa u socoto, ugu dambayntii waxaa noqday qof dhiikar ku dhaco. Saa u fikiraayay, dhafar, balwad intaba isku arkay, dhiikaraa igu dhacay. Noloshaydii maantay runtii waa rajo beelay, waan quustay. Waxaan go'aansaday in wiilkii raadiyo oo aan weydiisto cafis hadduu noolyahay, waayo noloshiisa inaan ku dheelay ayaan arkayay, laakiin anigaa noloshayda ku dheelay. Maantay nolol adduunyo rajo aan ka leeyahay ma jirto. Habeen walba hurdo xunaan seexdaa, nolol farxada ma helo. Nolosheedii oo dhan walwal ayay noqotay. Qof dad dilay oo kale ayaan noqday. Balwaddii waa ii dheer tahay, xanuun wuu ii dheer yahay. Waxaan jeclaystay inaan qisadeedan ila soo wadaago si mid loogu waana qaatay ay noqoto. Anigu shalay noloshaydii iyo mustaqbalkaygii ayaan burburiyey. Wiilkaa ayaa aabbihii ku diray ikoo kala caraysan, uu geeriyooday aabbihii. Noloshiisii iyo mustaqbalkiisa ayaan baabi'iyey. Anigee noloshaydii baaba'day. In wiil kale iyo gabar kale anigu waddada aan maray eenan marin kuwaana qaadatiin ayaan qisadan igula soo wadaagay. Tan labaad, in aa ii soo ducaysaan in wiilkaa Ilaahay ii sahlo. Dad badanaa u diray, waa raadinayaa inuu Ilaahay ii sahlo, inaa igu soo ducaysaan. Nafsi iyo qof bini'aadan haddaad dulmiso, wallaahi wuu kaa soo baxayaa waqti alla waqtiguu noqdo. Aniga ninkaygii hore waan dulmiyey, dhibaato badan ayaa u geystay. Nolosha runtii waxaan dhihi karaa wax farxada ma siinin, laakiin isaga farxaduu i siinayay. Wax walba aniga aan ku suubiyey wiilka, maanta laga yaabaa inuu isaga nolol qurux badan ku nool yahay, laakiin aniga nolosheen ku noolahay, wallaahi nolol qurux badan kuma nooli. Nolol qof bini'aadana ku noolaada midda ugu xun ugu silicsan ayaan ku noolahay. Balwad ayaan bartay, noloshii ayaan ka dhacay. Maalin iyo habeen waa iska kee mid. Hal habeen hurdo raaxale ma seexanin. Maalintii wiilkaa igu dhahay Ilaahan kugu daayay, wax walbina isaga ugu dheelayan u malaynaya, laakiin anigaa noloshayda ku dheelay. Qof walba oo qof dulmiya ha ogaada noloshiisa inuu ku dheelay. Qof walba oo u maleeya inuu qof xumeeyey ha ogaada inuu isaga noloshiisa xumeynayo. Wallaahi aan ku dhaartay, wax walba oo shalay aan u geystay wiilka, wallaahi waan ka qoomameynayaa. Maantay anigaa la nool, anigaa la nool maantay. Qof walba oo muuqaalkayga arko, aniga igu waana qaado. Weligaa ha dulminin ninkaaga, weligaa ha dulminin xaaskaaga, weligaa ha dulminin qof daacad kuu ah, weligaa qof noloshiisa ha ku dheelin. Haddaad isku daydo inaad qof noloshiisa ku dheesho, Ilaah ayaa kuu jeedo. Adigaa noloshaada Ilaahay ku dheelaya. Aniga nolosheeda way baaba'day. Gabar iyo wiil waxaan ugu digayaa qofku jecel inaad ku dheeshaan, qof daacad ku ah inaad ku dheeshaan. Waayo aniga bilowga horeba wiilkii aan jeclaa markuu gabadha iga guursaday ayaan u xumayn inaan isku mootiyo ayaan u guursaday. Wax jacayl ah uma qabin isaga, laakiin wax walba oo ii suubiyey. Anigu laakiin xumaan walba ayaan kula dhaqmay. Maantay anigaa ku jiro gabar waxbarataan ahay, waxbarashadeydii, noloshaydii oo dhan way baaba'day. Maanta balwaddaas ayaan ku soo aruuray, mustaqbal iyo nolol malihi. Inuu aabba noqdo ayuu jeclaa, laakiin anigaa ka hor istaagay. Maantay anigu wax wada maysto, qof xanuunsanaan noqday, balwaddan ay u dheertahay. Mustaqbalkayga iyo noloshayda anigaa gacanteeda isaga dheelay. Runtii waxaan leeyahay, qofku jecel, qof daacad kuu ah, weligaa ha dulminin. Wallaahi haddaad dulmisaan, aniga midda aan ku jiro mid ka daran idigu dhacayso. Maantay qisadeeda inaad ku waana qaadataan ayaan igula soo wadaagay. Halkan qisooyin badan oo lagu waana qaato ayaa lagu soo gudbiyey. Waxaan rajaynayaa taydana inay ka mid noqoto. Anigana ii duceeya in Ilaahay culayska iyo murugada i hayo Ilaahay inuu iga dulqaado, xanuunkaana iga dulqaado, balwaddaanna Ilaahay iga reebo. Wiilkaa aan dulmiyey, dhibaato walba u geystane, ii soo duceeya inuu Ilaahay ii sahlo. Cafisaan weydiisanayaa. Runtii adduunyada waan ku dhibaatooday, waan ku rafaaday. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Qisadan waxayna tusaysaa qof haddaad dulmiso, haddaad dhibaato u geysato, adiguna inaad dhibaatada maraysid. Mar walbaan dhahaa, haddaa maanta qof xumayso oo u malaynayso qofkaas in noloshiisa abaabi'isay, adigaa beri noloshaada baabi'iyey. Isaga xilligaa waxyaaba duruufahaas adag iyo noloshii dhan inuu ka gudbay oo nolol wanaagsan uu ku nool yahay. Qof walba waxaa leeyahay, qisadan ku waana qaado. Runtii halkan waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin aan isleeyahay bulshada way ku waana qaadanaya. Maanta gabadhan qisadeeda maxay noogula soo wadaagaysaa? Inaan cashir ka baranno, inaan nolosha iida ay soo martay anaga aanan marin. Sida shalay u xumaysay wiilkaa, gabar walba wiil ay u xumaynin, wiil walbana gabar uu xumaynin. Waxaa ogaataan, xaaskaaga ama ninkaaga il gooni ah ku fiiri, mudnaan gooni ayuu kaa leeyahay. Waayo labada qofood markay nolosha wadaagaan waa inay is ixtiraamaan, isqadariyaan, is ilaaliyaan.
Dulmiga ma fiicno. Qof bini'aadan ah haddaad dulmiso, ninkaaga haddaad dulmiso, xaaskaaga haddaad dulmiso, qof bini'aadan ah oo ku wanaajiya haddaad dulmiso oo dhibaato u geysato, Ilaah ayaa kuu jeedo, Ilaahana kaa goynayo. Gabadhan waa arkaysaa maanta balwaday yeelatay nolosheedii dhan. Waa maalintii uu i dhahay Ilaahan kugu sii daayay ayay noloshayda baaba ee tiri. Wax maanta noloshayda oo wanaag u yaala ma lahan. Horta marka ugu horeyso, walaashay, waxaan ku leeyahay inaad salaad tukato, Ilaahay bari. Runtii waxaa Ilaahay kaaga barya inaad wiilkaas inaa hesho uu ku cafiyo, waayo qofka aad dulmiga u geysatay inuu ku cafiyo ayaa qasab ah. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa culayska iyo dhibaatada ku haysato inuu Ilaahay kaa dulqa, adiguna inaa Ilaahay ka baqdo, salaad tuko, Ilaahay bari. Balwaddan iyo waxaan aa sheegaysid qashinkood xagga iska dhig. Ilaahay bari, sujuud Ilaahay ku bari inuu Ilaahay kuu sahlo wiilka aad dembiga ka gashay si uu kuu cafiyo, waayo noloshiisaa ku dheeshay, aabbihiisa isagaa kala geysay. Ugu dambeyn aabbihii uu geeriyooday, wiilkii uu xanaaqsan yahay. Markii reerka uu soo dhex galay, reerka cafis aa weydiisateenne, ugu dambeyn haddana dhaxalkiisii ayaa tahriibina u dirtay. Nin shalay xiriir aa la lahayd ayaa inuu Turkiga ku geeyey lacagtii kaa qaatay. Bal fiiri, bal fiiri dulmiga aa geysatay, intee la aaday lacagtii? Laakiin ninkaaga hadduu kuu bixi lahaa, noloshaada sidaa ma ahan lahayn. Maanta waxaa laga yaabaa nolol wanaagsan inuu ku nool yahay. Haddaad qof dulmiso, adiguna dulmiga wuu kuu dambeeyaa, qof kale ayaa ku dulminayo. Waa rajaynayaa qisada inaa kuwaana qaadanay. Qof walba oo muuqaalkan arko gabadhan, wixii tala iyo fikira qaybta qoraal ku siiya. Anigu talaan waxaan u siiyey marka ugu horeyso inaa balwaddan iska dayso, Ilaahay bari, wiilkaana waddo walba ha kugu qaadato, dadkaa u dirtay iyo dadka badan raadi, wiilkaas ha ku cafiyo. Markuu wiilkaa ku cafiyo ayay wax walba kuu hagaaga, waayo qofkaa dulmiga u geysatay inuu ku cafiyo ayaa qasab ah. Ilaahay waxaan ugu baryayaa gabadhan inuu balwadda Ilaahay ka madoobeeyo, xanuunkan Ilaahay ka dulqaado. Qof walba qof dulmiyo qisadan kuwaana qaado. Waxaan rajaynayaane inaan qisadan kuwaana qaado. Mar walba waxaan idiin soo gudbiyaa qisooyinaa kuwaana qaadataan, cashirna inoo noqoto. Qofku jecel ha dulminin, qofku aaminay ha dulminin, qalad ha ka galin. Ilaahay marna ma jeclo qofka addoommadiisa dulmiya. Mar walba waxaa ogaataa Ilaahay ayaa kuu jeedo. Maxkamad bini'aadan uu leeyahay garab waa lagugu siin karaa, laakiin maxkamadda Allah runtii si xaq ayaa loo garsooraa. Haddaad qof dhibaato u geysato, Ilaah ayaa kaa goynayo. Haddii adiga qof dhibaato ku geystane, Allah ayaa kaaga jaraayo. Waxaa ka fogaataan dad inaad dulmisaan, qof aad xumaysaan, weligiina ka fogaada. Rajaynaya inaad kuwaana qaadataan, cashirna ee idiin noqoto. Mar walba waxaan jeclahay qisooyin aan wax ka faa'iidaan inaan idiin soo gudbiyo. Qofkan way ku dhacday, anaga si aynu noogu dhicin cashir aan ugu badanno. Waa rajaynayaa dadka inaana dulminin, dulmiga inaad ka fogaataan ayaa rajaynayaa. Bal fiiri maanta dhaxalkiisay mootisay, noloshiisay baabi'isay, iidaa ugu dambeyn nolol xun ku nool. Yaa og maanta inuu nolol wanaagsan ku nool yahay? Ilaaha og. Wiilkaasna Ilaahay waxaan ugu baryayaa dhibaatada irafaadka xaaskiisii hore ee u geysatay inuu Ilaahay bedel khayr qaba, nolol wanaagsan, farxad wanaagsan uu Ilaahay ugu bedelo ayaan rajaynaynaa. Haddii maanta dhibaato uu ku jiro, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa nolol wanaagsan. Aa u ducayna wiilka. Gabadha walaasheena Ilaahay culayska ka dulqaado. Iidan Ilaahay waxaan ka baryaynaa balwadaas iyo xumaantaas inuu Ilaahay maanta qalbigeeda ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wiilkaa inuu cafiyo, inuu Ilaahay u kaso. Aan kuwaana qaadanno. Haddaa ilaa dhammaadka ila soo gaartay, bal qaybta qoraada fikirkaaga iyo taladaada gabadha walaasheena ku sii. Muuqaalkaaga kugu horeeya hadduu yahay, channelka subscribe saaro, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan oo Hiigsi Number One, Allah ka sokow maanta inuu heerkan soo gaaro oo aan ku haminno safarkeeni 300,000 oo subscribe, waa idinka mahad celinaya, khaasatan gabdhaha qiimaha badan ee gruupka ku jiro muuqaalada share garayo. Aadaa ugu mahadsantihiin. Maalin waa wada gaari doonaa meeshaan iyo meel ka sareyso. Aniguna mar walba waxaan ku dadaali doonaa qisooyin aan kuwaana qaadano, cashir inoo noqdo, inaan idiin soo gudbiyo. Muuqaalka share gareeyo, asxaabtiina gaarsiiya, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Qaybta qoraale fikirkaaga iyo taladaada ku dhiib. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Number One. Anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.